Somaliland markaa jooga. Laba, waa guddoomiyaha chief command ciidamada qaranka, taliyaha ciidamada qaranka. Saddexdaa awoodood buu madaxweynuhu leeyahay oo awoodu gaar ah. Dadku madaxweyne keliya bay u arkaan. Waa saddexdaa awoodood ee ugu awooda badan ee madaxweynaha dastuurku siiyey. Dastuurka qaranka markuu ilaalinayo, wuxuu ku hagaa dhammaan golayaasha, labada gole ee baarlamaanka, guurtida iyo wakiilada, golaha xukuumadda iyo golaha xeerdejinta ayuu ku hagaa, ku ilaaliyaa dastuurka qaranka. Waa head office-kii. Marka madaxweynihii qaranka
Eeg, saddexda dhadhaaroodba isagaa ka mas-uula.
Ha, marka madaxweynihii qaranku ma dastuurkii baanu fahamsanayn, ma ukasba, waa maxay waxaanu samaynaya? Bal su-aashaa nooga yar jawaabinaya.
Horta madaxweynaheenu waa madaxweynihii isku helay laba jaanis oo aanay dadkii hore ee madaxweynayaasha aanay isku helin. Wuxuu noqday guddoomiyihii baarlamaanka ee Somaliland, nasiibna wuxuu noqday inuu noqdo madaxweynihii Somaliland. Labadaa hay-adoodba wuu soo maray. Marka nin sharciga yaqaana oo baarlamaanka soo hagay oo haddana madaxweyne noqday, sida nimka uu dhaqmayana wax isqabanaya maaha oo dee laga aqbalaya maaha. Madaxweynuhu isagaa awoodda ugu sarreysa leh, laakiin dastuur jebinta uu sameynayo iminka ee aan kow ahayn, ee laba ahayn, aan saddex ahayn, dee ma garanayo wuxuu la jeedo ee uu wuxuu isleeyahay dadku ma garanayaan miyaa oo ma oga. Wuxuu isleeyahay dadku dastuurka ma yaqaanaan, cidina kuu hor istaagi maysa, iska wad. Waayo iminka xeer qura ayaan ku tusayaa, xeerka warshadeynta Somaliland ayaa wuxuu soo maray, waa la curiyey, iyo waxaa curiyey madaxtooyada, waxaa la geeyey baarlamaanka, baarlamaanku wuu ka dooday, wuu ansixiyey. Waxaa lagu ansixiyey in cod aqlabiyada oo laba meelood, saddex meeloodkii laba meelood meel ahaan baa lagu ansixiyey. Wuu gudbay guurtidu, wuu gudbay guurtiguna u ansixiyeen, saas ileeg baa loo ansixiyey. Dabeetana waddadii buu soo maray, waxaa loo soo gudbiyey madaxtooyadii. Waxaa yidhi inuu madaxweynuhu faafiyo, saxeexo. Intuu faafiyo oo la faafiyo, deetana uu saxeexaabee. Intaasoo qol ayaa xeerkaa ka dhinaa. Xeerkii imika dib buu u celiyey madaxweynuhu. Xeerkii ansaxay ee labadii baarlamaanba kasoo gudbay ayuu dib u celiyey. Lamana garanayo waxa uula jeeda dee, waayo dee ma aha nin waxaan u leeyahay la taliyaal ayaan kugu daray, wuxuu leeyahay la taliyaal madaxweynuhu oo sharciga ah.
Markii hore, marka halkaa markaad marayso xeerka, ma waxaad soo curiyey golaha wakiilada mise xukuumadda curisay, golaha wasiirada?
Madaxtooyada laga curiyey.
Xeerkii curiyeen ee loo soo ansixiyeyba haddana dib loo celiyey. Bal ku soco.
Ayaa imika dib loo celiyey. Imika markii weliba labada baarlamaan aqlabiyad bay kusoo ansixiyeen. Dee wax muhimlo xitaa maaha, waa laba meelood ayay kusoo ansixiyeen, saddex meelood oo laba meelood waa aqlabiyad. Cid ka hadli kartaa ma jirto haddii heerkaa lagu ansixiyo. Marka taasi waa qodobka imika ugu muhiimsan. Qodobka kale ee ugu muhiimsanina de waxa weeyaan taa muddo kordhinta ee loo sameeyey golaha baarlamaanka iyo loo sameeyey iyo dowladaha hoose. Dee waxay ahayd inuu bil ka bacdi xilligii la kordhiyey inuu ka hadlaabay ahayd, ama uu ku raaco guurtidii uu ku raaco, ama uu dib ugu celiyo way u banaaneyd, ama uu diro oo dacwada u diro maxkamadda dastuuriga loo gudbiyo. Saddexdaa oo madaxtooye baa u furnaa inuu mid raaco, saddexdii midna muu raacin. Xilliga la marayna waad aragtaa iminka. Qodobkaana isagaa ka mas-uula. Qodobka kale ee iminka dee isna wasiirada iminka isagaa magacaabay oo madaxtooyada madaxweynaha magacaaba, dabeetana waxaa la geeyaa baarlamaanka. Baarlamaanku wuu ansixiyaa ama wuu diidaa. Hadduu diidana mar labaad baa lagu celiyaa. Marka madaxweynihii baarlamaankii markuu geeyey waa la ansixiyey. Ansixintaa kabacdi waxay leeyihiin muddo. Muddadaa kabacdi waxa weeyaan in la geeyo maxkamadda dastuuriga ah oo la dhaariyo. Iminka xilligii maxkamadda dastuuriga way dhaaftay.
Ee lagu dhaarin lahaa waanay shaqaynayaan in qarankiina u shaqaynayaan in wax ay u dhaarteenoo qabanayaana ma jirto iminka hadduu nin walba.
Su'aal ku weydiin karaa su'aal? Markii hore horta si distooriya iyo sharciya ma ku yimi ba meesha taalla, mise si maqluubu ku yimi? Ku soco.
Mayste si uu ku yimaadaba iminka
Maya, taa ka hadli mayno. Wuxuu doonaa ku yimaada, sharciga meesha yaqaanay lagu shaqeeyo weeye.
Maya, siduu doonaba ku yimaado iminka isagaa madaxweyne.
Dadka weli ma aaminsana Cabdiraxmaan in sanduuqa loo codeeyey oo 64% iyo dheeraad qof u codeeyeen oo halkaas
Kaadi Mooriso winaade taa anagu ka hadli mayno.
Saamu,
Haladayga ana qasin inaad haladayga wuxuu doonaa ku yimaadee, ninkani sharciga meesha yaalla inuu ku shaqeeyo weeye.
May, codayn iyo codayn la'aanba inuu madaxweyne imika waa madaxweyne, waa la doortay, siduu doonaa ku yimaado, laakiin waa la doortay inuu dee dastuurkii ilaaliyaaba ahayd oo madaxweyne kaga fiican dee ma jiro. Baarlamaankana isagaa soo maray, guddoomiyihii baarlamaanku ahaa oo nin dee la oranayo ma garanayo dee ma aha. Waxaa kale uu leeyahay niman la taliyaala, wuxuu kale uu leeyahay garyaqaano ka caawiya sharciga oo madaxtooyadu ay leedahay. Waxaana wasaaradda madaxtooyada ayaa u xilsaaran inay waxaasoo dhan ay ka shaqayso marka la dee la abuurayo xeerarka.
Dee maxaa la odhan karaa, Khadarow, haddaba haddaan intaaba midnaba la odhan karin inaad sheegtay? Maxaa waaye haddaba shaksiga madaxweynaha inoo
Hadalka anaa lahaa haddaba iga baxa dee, Khadar baan u yara daayay.
Mooriso, waanaa kaa horeeyaba inaadan
Igama horreyn, sida hadalkaa la iga qaaday anigoo hadlaya.
Inaadan wala Khadar ha dhamayste sababta iikaadii Huruuse iyo Mooriso beriikaadii Khadar baa intaa dhamaysta, dabeetana waxbaan weydiinayaa, arrin cusub baan weydiinayaa maanta.
Maxaa laga qaaday?
Ku soco inaadan Khadar u dhamaysto.
Marka dee madaxweynehu isagaa ka mas-uula dhibaatada dalka. Sharciga qaybtaa sharciga isagaa dee saddexda dhardhaarba isagaa u sarreeya. Awood aanay guddoomiyaha baarlamaanku, guddoomiyaha maxkamadda sare midna aanu lahayn ayuu leeyahay uu ku ilaalinayo, oo iyagoo ay haddana kala madax bannaan yihiin ayuu haddana isagu ilaaliyaa oo uu ka sarreeya oo awoodda dee dastuurkaas siiyey aynu leenahay.
Taa waynu isla garanay madaxweyne inuu halkaa failure ku noqday, wuxuu doonaba uga jeeda. Khadra, waxaan ku weydiinaya, waxaan arkay Turkigii oo markii Israa'iil ku karbaashtay dhinaca Suuriya dadkiisii ku qancinaya Somaliland ayaanu wax ka samaynaynaa, Israa'iilna ku karbaashaynaa oo sida ugu dhaqsaa fudud leh waxaan kuri shaqo uga qabanaynaa. 5000 oo ciidan aanu madaxa tababar usoo xidhnay, sida ugu dhaqsaa badan bay Somaliland ku duulayaan, annaguna waanu taakulaynayna. Maanta dagaalada kasoo cusboonaaday dhinaca galbeedka iyo hawshaa la wada xidhiidh ba leeyihin.
Dee marka la eego ee la isku geeyo, waxaad moodaa inay dhinac ay ka wada raran yihiin oo ay dhinac ka wada socdaan. Waxaanaad moodaa inay kala madax bannaan yihiin. Waa run, Turkigu wuxuu ku hanjabay oo dadkiisa u sheegay inuu dowladda Soomaaliya ay Somaliland ay qabsanayso, ciidamadaasina ay halkaas soo gelayaan, in markaana laga takhalusinaya buu ku leeyahay Israa'iil.
Iyo wuxuu ugu yeedhay Somaliland oo gooni goosadka. Asmay, aad baad umahadsantahay.
Markaa goonigosadkana waa la baabinayaa buu yidhi. Laakiin waxaa iminka maanta cusub oo waxaaba ka daran, Maraykankii saldhig uu ku lahaa Turkiga waxaa yaalay madaxyada nuclearka qaar ka mid a ee Maraykanku leeyahay baa yaala. Markaa iminka waxaa lasoo jeediyey in horta madaxyadaha laga qaado meesha oo la geeyo Maraykanka, laga qaado oo la geeyo dee meeshii Maraykanku uu lahaa, oo laga qaado Turkiga, oo sidii NATO looga saari lahaa ayaa iminka la wadaa. Mar haddii uu dhaqdhaqaaq ka sameeyey Syria in aanu u goolaaftamayo oo uu badheedhay dhinaca kale, in Maraykankii Bakistan wuu la hadlay, cunaqabateyn baan saarayaa buu yidhi, adag baan saarayaa buu yidhi Iiraan, adiguna waa inaad ila qaadataa ama aad aniga i raacdaa ama aad raacdaa Iiraan. Iminka taliyihii ugu sareeyey Bakistan saacadaha soo socduu ka degayaa Iiraan. Waxaanu dee ku akriyayaa un wuxuu oranayaa taa Maraykankana waan fulinayaa, tiinana idinkuna
Sababta laleeyahay Eeraan waxaabay soo gelaysaa xulufada Sacuudiga iyo Bakistan.
Ma weli ma soo gelin. Maanta caawa hanjabaadii ugu dambeysay baa socota. Iiraan Bakistan waxay doonaysaa in Iiraan waxay tiri qofkii aniga cunaqabatayn saara ee Mareykanka raaca ee gobolka ku yaala waan baabiinaya. Marka saana isku dhicin bay doonayaan inay iminka ka wada hadlaan in shuruudahana la fuliyo oo Mareykanka la fuliyo tiisii. Mareykankuna isaguna waa hanjabayaa meesha in tiimka uu lahaa nabadgelyo ahaa wuxuu ka guray meeshii bombooyinkii minooyinkii buu ka saaray intii lalahaa nabadii ahaa iyo wadahadalkuu socday ayuu xaggan ka shaqaynaya isna. Marka dhinacii buu furay Baxrayn ee uu lahaa lama marayo ay lahaayeen Iiraantu ayuu ka qaaday bombooyinkii. Marka inta hadhayna imika wuu hanjabaya caawa diyaaradii ayaa la kicinayay loogu magac daray isagii Ruush waa labadii diyaaradood ee lalahaa qiyaamaha ayaa labadoodii ay leeyihiin waa kicinaynaa. Marka qolo walba way hanjabaysaa, Mareykankiina wuu hanjabayaa, Ruushkiina wuu hanjabayaa isaguna. Marka xaalado halkaasay marayaan. Ninkiina madaxyadii yaalay Turkiga waa laga qaadaya, Mareykanka wuu ka qaadanaya, isagoo ay Yurubna doonayso in laga saaro NATO, loo ololeynayo in laga saaro NATO Turkiga, si markaa Turkiga cidlo looga helo oo aanay caawimaad aan u helin. Marka xaalado halkaasay marayaan. Heshiisyo imika ayaan arkayay Imaaraadka oo Somaliland ku maalgelinaya lacag $1 bilyan oo oo le waan ku caawinaya, waan ku maalgelinaya oo halkaana iskaashi ayaan ka sameynaynaa. Marka halkaa bilyan halkii la gelin lahaa weli lama sheegin, laakiin waa maalgelin baa la yidhi. Iminka ayaga soo dhigaan ku arkay, laakiin meesha loo qoondeeyo weli lama sheegin. Marka wararkaasa iminka jira waana idiin soo dhigay ku socda.
Dhamayso Morisow, baraasuqaagii dhamayso. Ma joogtaa Morisow? Hurusow ku socda, Morisuu mashquulay.
Eeg Morsow, kelimad baan ka ilahay. Morsow, kelimad baan kuu darayaa. Markaad leedahay dastuurku qur-aankeenoo kale maaha, horta qur-aankeenoo kale maaha, laakiin dastuurku waa meesha ugu sareysan ku kala soconno. Haddii dastuurka aan la ilaalin, dee madaxweynuhu nina keligii dalka ma noqonayo madaxweyne, dadkuna shicib ma noqonayaan. Taasoo qur-aanka kugu soo qabanaya.
Marka Khadarow, hal kelmad iigu noqo. Habayacsanaanteennan iyo ninkan Turkiga ee iminka inoo badheeray ee doonaya isna meeluu qaniino, arrintan ma kula tahay in aynu fadhiga ka kacno?
Wallaahi mida in dadku isu taagaan dowladooda. Ta kale ee aan ka ilaaway, nin caaqila baa dhintay, Ilaahay u naxariisto, oo ay suldaankii Warsangeli ay ilmaadeer yihiin oo reerka saldaladda ka soo jeeda. Ninkaas wuxuu dhalay in guddoomiye madaxweyne ku-xigeenka Soolbari buu gala ayuu dhalay oo madaxweynahaasuu aabihii yahay. Ninkaas Nairobi buu ku dhintay. Waxaa la doonaya in Baran lagu aaso. Marka dowladda Puntland iyo dee nimanka halkaasa doonaya in halkaa ku aasaan oo la keeno Baran. Inanka uu dhalayna wuxuu joogaa Laascaanood, waana madaxweyne ku-xigeen.
Waa kan abwaanka soo maaha?
Haa, wuxuu doonaya inuu ka qayb galo, waa aabihii weeyaan. Qoladii way u diideen Puntland inuu ka qayb galo. Weli meydkii lama keenin, laakiin wadahadal baa socda. Haddii wadahadalkaasi ay dee ku guuleystaanna waa uu imanaya. Dee horta way u diiday Puntland, laakiin qolaa doonaysa inay dhex gasho oo wadahadal baa socda. Marka isagiina inuu ka qayb galaa buu doonaya daaska oo Baran uu yimaado. Marka dowladdii Puntland wuu diiday, waxaa tiri ma imanaysid halkaa adigoo dee maamulka laa tahay, annagaana meeshii ka talina ya. Marka halkaas nimanku isku caaway qasan tahay, laakiin Suldaankii baa ku dhex jira oo mawjida waxay noqon doonta inuu iman doono, laakiin waa la iskala yeelay in halkaa lagu aaso horta.
Aad baa Aad baa mahadsantay. Ku soco, ku soco Morisow.
Soco.
Dabeetana ku xigo ninka laa Huruusow.
Haa.
Qolkana ha qolkana dee ribostiga wada taabta ilmaada rayaal. Sidaa wax u taabta oo qolka xitaa kol leefka caawa leefkii looma qarxin xitaa caawa kol leefka.
Dastuurka in la ilaaliyo waa muhiim, laakiin haddana waxaan ka arkayuun dee qodobadan muhiimka oo dee arrintan maxaa idin muddo kordhinta oo xukuumaddu doonayso inay wakhtigan soo yareyso, sidan anigu xog badan ku helay. Kolley dee guddidii commissionkana howlo laga sugayo, maxaa iday xisbiyadiina kolley dee howlahoodiina ay socdaan. Waxaasoo dhan marka la isku daro, anu intaasun baan ka hadlayay. Tan kale wasiiradana waynu isla garanno, waxaa laga yaaba dee madaxweynuhu kolley safar buuba ku maqnaayo, imkuunbuuba soo noqday. Waana la dhaarinayaa kolley. Marka taasina waa taa taas halkaas uga tegaya.
Morisow. Maxaa maanta ku dagaalkana leeyahay meeshuu ka dhacay, dad la qabqabtay baa halkii laga waransiinayo. Maxaa meesha ka dhacay galbeedka? Halkaaga igu dara.
Haa, koley dee maxaa iday dee meeshaas koley fara badan baa ku jira oo koley dee dowladda Jabuuti iyo xoogaa, laakiin haddana dee dadkaasi markay meelaha wax yar soo gaadaan ee wax yar sameeyaan, badhna way yaacaan markay ciidanku ku baxaan. De qaarna waa lasoo qabqabtaa. Marka koley dee qaar la qabqabtay way jiraan. Koley dee maxaa iday xukuumadduna halkaa hawshaas gacan adag bay ku haysaa. Dee qof aa ka yar soo tuuray oo maxaa iday qof maxaa iday dee marka xukuumadduna gacan adag bay ku haysaa. Marka koley dee dhulkaasina aad buu u ballaaran yahay oo koley dee maxaa iday dee dowladda Jabuutina dee imka si toosa umanay soo badheedhin. Haddana dee farahay kula jirtaayo, waa lagama maarmaan, waynu ognahay. Laakiin taas koley xukuumadda hawsheeda ku jirta, arrintaasna koley mar dhow way iska dhammaan doontaa insha Allah bismillaahi kariim. Arrintan Turkigaan kusoo noqonaya. Horta Turkigu maxaa yidhi hadduu isa soo qaawiyo, hadduu si kasta isku soo qaawiyo, Somaliland waxba kama qaadi karo. Somaliland wax uu ka qaadi kara ma laha Turkigu. Somaliland waxay ku tiirsan tahay dal weyn oo of the power oo maxaa yeelay Israel la yidhaahdo, maxaa yeelay dee maxaa yeelay ka tiknolojiyad badan oo ka maxaa yeelay horumarsan. Horena dee waxa heshiisyadii aynu wada galay baaba ka mid ahayd oo maalintii dhaweyd oo ugu dambeysay haddii Somaliland la weeraro waa Israa'iil oo la weeraro bay yidhaahdeen. Marka taasna halkaasaan kolley uga tegayaa. Arrimahan kale dee aynu ka hadlayna caawo dhan aynu qaadaajeexaynana kolley xisbigiini iskaraabka ahaa anigu beryahan waan daba fuulaya. Idinkaa iskaraab ka hadhi waayey soo maha caabiyow? Xisbigiinii dalka baabiiyey, xisbigiinii hawada iibiyey, xisbigiinii ictiraafkii ka noqday, xisbigiinii maxaaday dalka wuxuu ka qabtay. Muuse Bixi toddobadiisii sano waxaa lagu xasuustaa shaqo qaran iyo daamkii uu reerkiisa u dhisay iyo waddadii corridorna Imaaraadku ay dhiseen. Nothing. Wax kaloo Somaliland ka qabtay ma jirto.
Ilaahay dhaamka dhaamka qalbiga idinka reebo. Idima dhaam waa idin sameeyey.
Ilaa balikaadi ikaadi.
dhaam haddii dhaam wax taraya.
Nothing. Wax kale uu qabtay oo dalka ka qabtay ma jirto. Wax kale oo dalka ka qabtay ma jirto.
Dad badan waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay qalbiga uga reebo.
Wax kaloo ikaadi wax kaloo lagu xasuustaa 7 sannadood buu joogay.
Dhaamka laga sameeyey.
Uda uda caabo.
Abuurka galde. Haa, 7 sanuu dhulka joogay. Xukuumaddani way timi, leyrhkii Berbera huruusoo reer Berbera leyrhkii baa loo jebiyo, 20 cent baa looga dhigay inay abaal baadhoweytolo xidhaan. Biyo la-aan bay ka cabanayeenoo maxaa Cira markiiba saddex riig buu amro, ceelashii biyaha loo soo saaray. Maalin cusbitaalka Hargeysa laga cawdo, 15 mashiin buu amray. Haye, maalin dhoweyd maxaa muxuu ahaa biyihii baa laga cawday wadankao dhan iyo waxaasoo biyo jebin buu sameeyey, biyihii buu jebiyey, laydhkii baa wadankao dhan laga jebiyey. Eeg, waxaasoo dhan bay xukuumaddani samaysay. Dadkan lahaa maxaa waddada maxaa Beligubadlaa dhisnayd, wallaahi inaana 1 kilomitir dhisnayn. 1 kilomitir waanigaa dhaartee, 1 kilomitir kamay dhisnayn.
Waa dhaaran Inaad inaadana dhaaranayo war heedhe miyaad ka maqnayd waddanka?
Waan dhaaranaya, waan ogey, waan ogahay.
Inaad ikaadi, waan tagaa, waan tagaa, waan maraay.
Inaad Nawaalin haddaba. Aniga inaad Muudgal inaad erniyo haddaba waan hadashay nawaalin waa markaad
Inaad waan tegay 100 jeer baan tegey, kaadi daana. Inaan kaadi halkan soo qabsado, wallaahi bilaahi anaa cadaynteedii.
waa kaa Cabdirasaaq kaa sareeya Cabdirasaaq.
Caabiyow, war caabiyo, mee qof reer Beledweyne waa intaad soo qabato.
Iikaadi mudiga waaye.
Anaa maray.
Waa mucaarada, waa Kulmiye.
War haya mudiga iikaadi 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 mudiga muud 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 mudiga.
Anaga qof daacada oo maxaa dhexdhexaada.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Seero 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 Balukaadi inaadeer Morisow miyaan ku dejiyaa inaadeer?
Ma dhamaystaa? Caabiyo, ma dhamaystaa?
Dee ma been baad la soo shirtagtay, Morisow?
Iikaadi inaadeer.
Been cad.
Morisow iikaadi, ninka laada seerow seerow, ninka laada huruusa kaa horeeya. Hal su-aal baan ku weydiinaya oo keliya, halkaa su-aal iiga jawaab. Wadada Belegubadle imis
Si salaamaya qolka xorta kama hadli kare, aadna waan kuu salaamaya.
Nobel noo kaadiya dee inaadeer, horta maxaa idinka khaldan inaadeer beriikaadiya?
Ma wax lagu weydiin karin.
Waa sig waad weydiinaysaa, nin baan su-aal weydiinayaa. Seerow, wadada Belegubadle imisaa dhisnaa oo laami saarnaa, imisaa caratuurka laga shaqeeyey oo Ilaahay kugu ogyay markay xukuumadda Cabdiraxmaan timi?
Horta arkiifiyada ku jirtaa wax laga murmo maaha. Horta wax laamiyoo jiroo saarnaa haba yaraatee male totally ba. In maxaan ku rahdaay?
Waka. Waka.
Aan is dhegaysana horta, ilmaada reer Africa muudka gal. Wax laami saarnaa haba yaraatee ma jirto. Waddadaasi laba jeer bay xukuumaddii Kulmiye ay dhigtay dhagax iyo jay, waxaa la geliyey grader, ciidii baa saas dee maaragtay loo habeeyey. Marka say u wada dhammaydba saasay ahayd.
Okay.
Marka
Halka halka ii joog.
Dee mid kale kuu soo wadaay, u kaadi, mid kale kuu soo wadaay.
Dee haya Sugna, haya sug. Guddoomiyeyaashii ka shaqaynaya waxaa ka mid ahaa xildhibaanana nin horta xildhibaanana ma nool
Dee waaba kuu soo wadaay, maad sugta, adigaan isugayn be. Haddaad sugto way fiicnaan lahayd, ma ogti? Deeta annagu qol ahaan haddaan nahay beesha Arab ama qolqol joog ama qurba joog ama ganacsata ha noqoto, ayaga laftigoodana waxaa loo xil saaray ninkaa nacnac waa la wadwaday. Ayadana anigan kula hadlaya malaa afar jeer baa laga qaaday midha $400, afar jeer, four times ayaan ku shubay akoonkooda. Marka shaqadu saasay u socotay, laakiin wax laami oo la saaray haba yaraatee male, laakiin ciidda jayga dhagaxa.
Dee anigu halkan imika Ii kaadi haddaba, ii kaadi haddaba. Xildhibaan Nacnac markuu waday xukuumaddii hore ee Axmed Siilaanyo, anaa 5-tii kilomitir ugu horreeyay waan ogaaba oo xukuumadduna 5 kilomitir oo kale tiro waan saaraya. Halkanaan imika soo dhigaya iyadoo laga shaqaynayo ku jirto ee bahashi. Xukuumaddii ka dambeysana waxa programkii unbay ku socotay, 12 kilomitir baa laamigu saarnaa oo xagga Hargeysa weliba. Halkanaan iminkaan baaraya artifikada gelaya.
Walaal, wax laami oo la saaray male, yaan been laguu sheegin caabiyo, laami ma jirin walaal.
Caabiyo Madaa ninka deegaankiisa madaa uga waran.
Ma aniga waxaygaad igaga waran maya walaal, saa maaha.
Maxaa lagu Ii kaadi. Halka ii joogad, halka Huruuso ku soco, waa idin soo noqonaya. Huruusaa lahay, Huruuso ma joogtaa?
Horta waa joogaa, horta aad baan idiin salaamaya. Mawris waxaan filayaa inuu joogo. Anigu hadalkaa Mawris unbaa kaga tegayaa uun. Kelmadda aad oranaysa dhaamka Ilaahay qalbigaa uga reebo iyo ereygaa Muuse Biixi uu leeyahay shaqa qaran unbaa lagu xasuustaa ayuunbaa doonaya inaan waxoogaa ka idhaahdo. Weliba anuu dhinaca deegaankiisa uu jecel yahay ee uu lahaa 35-kaa sannadood waxba lagama qaban, anigoo u yaragelaya gobolka Daadmadheedh la yidhaahdo. Muuse Biixi wuxuu yimid iyadoo Daadmadheedh uu kuu magacaabay oo Ood Weyne uu yahay gaga cidlaana aad fadhido. Wuxuu kuu sameeyey kastan, kastankaa dabagorayaale ayuu halkaa kuu dhigay oo $100,000 ka badan ee ka soo baxdo bishii oo 10% bersenti aad ka goosato. Kastanka halkaa bangigii loo qabanayay Ood Weynuu kaaga dhisay. Wuxuu kuu dhisay dowladda hoose ee Daadmadheedh ayuu guri fooqa kaaga dhisay. Bangigaad aragtay buu kuu taagay. Dakhliga intaa leeg horta ninka kusoo geliya deegaanadaada weeye.
Dowladada iga sheekeynayna xarumo shacab ka sheekeen dowladda iskale waxaas.
Wari dhegeyso, Horta ha inaad yara dhegeyso. Dhaamamkaan kaala hadlaya, dhaamka ugu weyn ee kanaad sheegaysa leeg waa ka Oodweyne kaaga dhisay. Inaadan iimaanso adiga deegaankiinaasibaa toddoba dhaam oo tuulada guryaha hortooda laga cabayo oo qasabadii saddex lixda naas lahaa ee dulcadaynu ku cabi jirnay loogu sameeyey. Halkaa ka daawo gal, waa toddoba. Hadda waxaan kugu jiraa waa Daad Madheer oo keliyaan kugu jiraa. Inaadan ma jirto deegaan kale oo intaa laga qabta. Deegaan kastoo aad ka soo jeedo oo deegaanada ku imika waxaan maqlay adigoo leh Cadaadle bay xukuumaddan wax ka dhista. Adeeranaa reer Cadaadle ah.
Xabad kamay dhisin Cadaadle. Mashaariicda kale ka socotay shakhsiyaadka gaarka ay leeyihiin ee Ilaahay kaa qariyey kuwaa ka hadal ee shalay wafdidii Oodweyne qabanaysay ku siinaysay. Brother, ma doonin wax badan inaan ku hadallo. Darimara Cadaadle waxay u jirtaa 6 kilomitr. Waxaa Ramus Cabdalle uu dego oo deegaankaaga uun waxa ka dhisan xanaano iska daayo ma jiro, way yaryihiin. Farmasi baa ka dhex yaalo. Waad arkaya wasiirkii dhakhtarka kan imika dee wasiirkan caafimaadka haystaa waa kii dhex taagnaa farmasi macal dawada la siiyo oo dawada degmada Berbera ay siiso ayaa ka taagan. 6 kilomitirna way u jirtaa. Inaadan markaa haddaan Ilaahay dee iimaanka aanu garan maayo, 35 sannadood baanu deegaanada ka qatannahay. Inaadeerow, deegaanadaad ka dhisatay xukuumadii Kulmiyana ta wax dhisaysay ee wax taraysay deegaanadaada u badnaa. Ilaa iyo haddaynu xaggaa gallayn Ceergaaba aynu gallo oynu Maydhadh gallo kadaa laga sameynayay adeerta halloobay caddiya taas ilcac baa la samayn lahaa. Shaqo qaranta naftu kaaga dhacdaana inaad shaqo qaran wuxuu ahaa barnaamij aada u wanaagsan. Dhallinyaradii qabyaaladda iyo odayaasha lagu shaqo gelinayay baa nin waliba halkaa imtixaankiisa u gelayay. Reer Sanaag baaba u badnaa wixii gelayay, mid walbana wasaaradaha lagu kala darayay. Sharafay qaranka u ahayd, waa u wanaagsan, hawl socotay bay ahayd, laakiin waa joojiyey madaxweynuhu wuxuu ku bedelay.
Ruso, shaqo qaran markaad soo hadal qaaday waxbaan xasuusta. Waxaan xasuustaa wasaaraddii shaqada iyo shaqaalaha. Waxaa iyadoo la aasaasay.
Qabanaya dhaamashii 2022, 23, 24 dalka laga sameeyey baa igu jira galerigeygii, waa halkaasaan soo dhigayaa in yar soo qaba markaa.
Wasaaradahoo dhan dhammaan waxay ka qaadan jireen hay-adda shaqo qaran bay ka qaadan jireen shaqaalaha, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda biyaha, wasaarad ay ka qaadan jireen. Maanta hay-addii shaqaalaha ma hawadaa laga saara?
Lagama saarin adeere, si wanaagsan oo nidaam wanaagsan oo qurux badan baa loo sameeyey. Iska daa shaqaalihii kale oo ciidamadiiba kuwa madaxtooyada ama meelaha lada la geynaya ay noqonayaan cid deegaan gaar ah. Howlaha noocaasaa lagu qabsaday. Shaqaalihii la shaqaaleysiin jiray waa adigaa arkay oo salaadiintii iyo gabaargurdayntii weliba dhinac ka raran. Madaxtooyada waxaa dad lagu gurayo Ilaahay baa ayaa kuu keenaya. Halkan imka uu ka sheekeynayay uu ku leeyahay caabow Cadaadle, isoo kama sheekeynayo Cadaadley. Waxaan ogahay mashaariic socota oo madaxtooyadu ay leedahay oo shakhsiyo gaari ay leeyihiin oo igu wallaahaya oo igu bilaahaya baan kuuri oo hadda aan fideogeegoodii aan hayo oo ay ku jiraan oo hawlii laga qabanayo. MC buu kuleeyahay waa laga dhisay.
Wax ma idin weydiiyaa? Wax ma idin weydiiyaa?
Eegada haa, maasha Allah, waadna weydiin kartaa, ku soco.
Horta waan idin salaamayaa. Arrimaha mashaariicaha xalay baan isla soo qaadno, dabadeedna nin walba dhiishaada soo dhaansaa la isku ogaa. Halkee wax yacni anigu waxaan doonaya in ilaa bays ilaa caaro la isla taga ee halkee kasoo bilowdeenoo yaa wiimay, yaa wiimay intaa uniga dabageeya.
Inaadeer, koley howlaha la wada waxay ahayd markii hore kuwiina Muraad ninkii Mooris oo xusbiga dhakada ka saana Kulmiya dabadeeta soo galay. Kulmiye iyo Wadani baa dabadeeta lagu wada hadlayay waxqabadyadii dee Kulmiye uu soo qabtay iyo waxaan maanta dowladan booshaqe ay qabanayso. Dee ninkii Mooris waa noo sheegi kari waayey hal mashruuc.
Dowladda magaceeda horta u jawaab baa la yidhahdaa, u jawaab, u jawaab marka ugu horeysa magac kale
Maasha Allah, maasha Allah. Beri hore ba idinku odhan jiray xukuumaddani waxay taqaqus ku tahay mataqaanaa marka qof hadlo qofka ayaa la qola ah oo meelaha laga soo kiciyaa.
Jawaab, u jawaab, u jawaab baa la yidhahdaa.
Ha, maanta wasiirkii gaashaandhigga inta soo fadhiista kule ina Muraadow, haddii mudaharaadkaad sheegaysaa dhaco oo adigaanu lagu xidhaya, wallaahi iyo bilaahi adiga dee waxaan ku iri muxuu ugu jawaabi waayey dowladaha inoo soo go'aya ee Jabuuti ugu jawaabi waayey xuduudaha?
Ina Muraad waa amiiru Muuminiin, cidina lama hadli karto.
Inaad cid la hadli karta iyo cid qaban karta iyo cid u tegi kartaa ma jirto. Isagu mudaharaadna kumaba baaqinba. Ee wuxuu yidhi dadkan haddii caynkan dee laga dayn waayo waxaan waxay u adkaysan karayaan maaha, waxaa dhici doona mudaharaad, annaguna aan ku horgeli doono. Mudaharaad baan ridayna iyo mid muddo uu qabtay midtoona ma jirin. Markaa Moorisow, inaadan waxaan ku leeyahay inaad la xishootaabaa qurux badan. Xukuumadda dalka talada dalka qabatay maanta ee gebigeeda shaqadeeda ay noqotay inay mashaariic iyo dawarsi qadiyadda Somaliland hoos u dhigaysa oo magaceena inaadan hoos iyadoo laleeyahay aqoonsi baa hesheen.
La meeraysanaysa ee garan weyday iyadu inay fikirkeeda iyo caqligeeda cashuurtii ummadda iyo 500 milyan ee miisaaniyadda inay wax ugu qabato ay tahay halkan ka bedel ee shaqadeedii ay noqonayso. Marka wax la weydiiyo waxqabadkii, 600 oo maleeshiyaada oo burcada oo dadka leen jiray baan lacag siiyey. Haddee sharaftii dadkii karaamada lahaa ee dalkooda difaacanaya iyadoo meel kaga dhacaysa ay leedahay waa maleeshiyaad baanu ka qabanay, waa jabhado dadka laynayay, dadkeeda laynayay, wax ka jiraan ma jiro, iyadoo kuwii kale qoryahoodii ay sitaan dadkii u hoggaansamay.
Hadday iyadu samaysay, maxay uga qaban weyday ay ku samaysay galbeedka Somaliland?
Marka inaad waxa weeye dagaalada galbeedka ka soconaya imika maya kuwan imika
Ila kuway samaysatayba iyadu xukuumadda iyadaaba jabhada samaysay oo galbeedka Somaliland ka samaysay.
Maya, Moorisimka wuxuu yidhi ciidamadaa soo qabtay, wax ciidan oo qabtay ma jiraane. Samaroon iyo Ciisa qoloba maxaabiis qabsanaysaa, ciidan meeshaa wax ka qabqabanaya ma jira. Maxaabiista Mooriso waad sheegayso Samaroon baa hayso ordoo nimankaa Ciise la qabtay dadka uga sii daa.
Ruufo, marka runta maxaad ugu muraar dilaacsan ninka? Marka runta laydin sheego, hadday meydaan xusbi ahayn isxajin karo oo doodi karo oo wax ka hadli karo oo waa maxay muraar dilacan iyo ilmadan qubanayse ninka loo dul fuusha?
Waa kii.
Dee ninka dee
Noo jawaab, noo jawaaba, noo jawaaba, u jawaab.
In adeer managa anagu
Jawaabaya hadalka ka baxa oo ilmadan iska daama. Ninkaaga weyne ilmaynaya inaad caadi u hadalo oo ilmada ninka kala dulta Mooriso Mooriso ugu dhabeesho.
Dee Dee in adeer malaa hadday ilmadaa si kale u taqaanaa mise waa mise waa indhala-aantii wadani.
Ilmaan aragnay inaad doodo bal wax ka hadal.
Dee anu maxaan kaala dee in adeer anigu waa kaala hadlo.
Wax ka hadal niyow. Kor isu qaad oo doodaada dood siyaasi oo caqligala ka hadal.
Dee waa dee dhagala-aan baad igu soo gelaysaa adeer mala hawsheeda
Xaafadaha iyagii iyo guryaha iyagii baad nooga warramaysaa. Halkan waxa Cadaadley, halkan waxaa baa ka jira xaafadaha nooga dul dhaqaaqo.
Dee noo sheeg, dee noo sheeg, dee Cadaadley noo sheeg waxa laga Cadaadley baad ka hadlaysaa.
Inaad nooga dul dhaqaaq xaafadaha oo siyaasad ka hadal.
Noo sheeg. Waad xanuunsanaysaa oo 10 jeer baad halkan
Iyo reer hebel iyo
Maanta lay sheegay.
qabiil ku soo galaysaaye, bal noo sheego Cadaadle waxa laga qabtay, bal ii sheeg.
Kelmad baan idinku dhex darsanayaa, dabadeedna hadalka baywan baywan qaata. Kelmad baan ku dhex darsanaya.
Ii sheeg.
Maanta waxaa lay sheegay Eeg, maanta waxaa lay sheegay 50 mashruuc, 54 mashruuc oo la qarinayay oo deegaanka Garxajis laga wado oo gedi la wada qarinayo fashilmay baa la sheegay oo Ilaahay igu ogyahay.
Cadaadle markaad kiniin baan dhex oo leh.
Abtino maanta laysoo sheego. Markaa ku socda.
Waxaan horta may maqlaysaa Xawaay? Anigu nin weyn baan ahay, anigayga kula hadlaya baa
Halkaa waxaan uga jeedaa Halkaa anu waxaan uga jeedaa Caabiyo seerkii caawa xitaa ku yidhi 1 kilomitir may saarnayn laami wadadaas.
Aan la raacinba, lamaba raacin.
Wadadaa laami xukuumadihii hore
Horta Mooriso, dadka maxaa hadalka uga bootaa? Soodiga hadalkaaga dhamaystirnaada.
Mayde kelmadaasu maa oranaya. Xukuumadihii hore way waxway caratuuliya waxway sameeyey, laakiin daad baa qaado wixiiba burburiyey. Waa zero bay kasoo bilowday xukuumaddani.
Waayo aad ka soo bilowdii soo 90-kii cishe u horeeyey baan ku dhammaystirayaa namaad odhan Moorisow, taadaan ku raacnay.
Odhan anu 90 ma wadaa 90 cisho lagu dhamaystiraa
Waa ka madaxweynuhu, waa ka madaxweynuhu waxqabadkiisii.
ma wada Bal iikaadi waaye, ma wada 90 kilomitira ayaa 90 cisho lagu dhamaystiraya?
Sow afkiisa kama odhan 100-ka cisho waxaan ku dhamaynaya.
Dee mu odhan. Wuxuu kugu yidhi, wuxuu yidhi 100-ka maalmood ee ugu horreeya waxqabadkaygay labadaa wada ku jiraan buu yidhi.
Aan ku dhammaystirayaa ku jiraan maaha ku dhammaystiraya.
Aan ku dhamaystiraya ma waa la dhagax dhigaya weeyaan. Laa ilaaha illa Allah, 100 cishaa wada lagu dhameeya.
Imisay Waayo 2 sanaad joogtaay maxay kala dadka qabat?
War horta hadalka u kala baxo oo hadalka Huruusaa watay.
Waa kaaga baxay Uruuso, caawo dhan hadal.
Inaan horta day anaaba hadalka watay. Labada wado ee keliya waa labada wado, waa tan iyo tabaki, waa labada keliya aad tiraahday waanu qabanaynaa.
Si
Ee ay baad aamusidin adeer bilaa caleyk ilaa misira dhegeysanaa.
3 minid baa lagu saarayaa, soo gebagabe.
Waay, labada wado inaad waxa weeyaan waxaad tidhaahdeen 100-ka cisho horeyaan ku dhammaystiraynaa. Alaanadaa waxaa dhammaystirtan inaadan ma jirto. Sixir bararka wuxuu marayaa hawada. Litirka shidaalha maanta 14,000 buu Hargeysa ka maraya dheeraad. Doolarkii haddaynu odhan lahayn tan colaadahan bariga dhexaaba sababay oo caalamkaba shidaalku waa ka kacay. Doolarkii 800 14-ka sannadood Kulmiya wahayey marayey iyo 20-ka wuxuu kugu marayaa 1,200,000 iyo dheeraad. Maciishadii dadkii samadii bay maraysaa. Xaaladdu iyadoo taasabaad haddana mid kala sii dul saarta. Ummadiina waxaad uga qabatay ma jirto. Wadadii Belegubadeed bisha aad ku qabatay baan xataa cashuurtooda aanad uga dhamaystirin. Inaad damiirku inuu waxa weeyaan ay yeelataan baa qurux badan. Xusbinimo wadaninimo inaa halkan aad la timaadaan idinkoo ku faanaya oo ku eedaynaysaan welibana Kulmiye inaad waa laga qurux badayay. Halkan arkay ninkaa mararo dilacsan halkaa fadhiya deegaanka ka hadlay oo leh waxa weeyaan waxay cuntay dantii guud. Adeer, gurigu Cabdiraxmaan ku jiraa 40 buu noqonaya xanaane. Maanta isagaa qalinka hayee ha uga baxo, waa kii ummadda eh. Kii kaluu iibsaday buu dadkii ku haystaa. Markaad leedahay Hargeysaa laga waaya xanaanooyin laga sameeyo, guriga uu ku jiraa wuxuu ka kooban yahay waa 1 kilomitr isku wareega. Uga saara dadka Oo xishood dhaha, isagaa maanta madaxweynaha. Markaad leedahay Kulmiya dan guudoo hore cunay, Cabdiraxmaan bay dhakadiisa dul hoganaysa. Maxaa naga saaran Kulmiyii tegey? Isagaa maanta talada dalka haysta, isagaa madaxweynaha. Ummadda hadduu u naxayo, gurigu ku jiraa waa guri dan guuda ee hauga baxo, Ilaahay ka baqo. Kii kaluu iibsaday buu leeyahay dadkii rara. 5 sannadood kadibna xakunku ka degaya. Dadkii miyaa loo celinaya markaa? Lacagta lagu bixinaya dadka laga reebo lacagtii qaranka. War in maadanayaal xishoodo, dadka ka xishoodo, dadka caqligooda ha caayina. Xanaanooyin haddaa Hargeysaa la rabtaana, guriga Cabdiraxmaan baa ka badan, uga saara. Hadalkana waan idiin soo dhigayaa. Halkan ha la imanin adigoo Kulmiye eedaynayo waxqabadkiisu u muuqdo. Inaadan ha la imanin halkan adigoo wadanayeysan. Waxaynu ognay colaadaad ka sheekaysaa, bal tan galbeedka maalin walba imka laystileeyaa sameeyey oo tad hurisay, buug bay ka bilaabanta. Maxaad ka qabatay tii kale halkaa? Siiraaya yimo Laascaanood buugu yimo, gambadhuu gaarsiiyey. Muuse Booca muu gaarsiiyey? Waynu ogeen xaaladihii halkaa ka dhacay. Waa dad doonayay inay Soomaaliya ku beer, waa dowlada kale iyo waxaynaan garanayn dabaday. Maxaad oogba ugu timiya? Maxaad ka qabata? Taa kama dhaafta. Halkiiba hub waxaad gaadhay un Soomaa inaad kuwii madaniga ahaana aad qoryihi ka dhigto, kuwii kalena aad qoryaha ku dhigto, maalin walba dabeeta gaadmo lagu laayo. Mawrsow, hadalkana inaad waan idinka baxaya. Soo gala, soo gala, soo gala.
War in adeer dee Kulmiyo cadaalad sameeya. Waxaad doonaysaa inaad maanta dhan hadasha. War boor soo beriida aniga niyow, waxa weeyaan waaban arkaayo, waa lasoo baxbaxsan oo lasoo fakfakanaya niyo. Horta waxa weeyaan wax waxa weeyaan propaganda in lala yimaado maaha. Eedadii maasha Allah waxaan leeyahay 27-ka mashruuc ee Garxajis laga dhex sameeyey ee ka socda ee waxa weeyaan waa
Sideed Mayow, wax yar isug inaadeen, wax yar isug, telisig.
Uu bilaabi doono dhammaystirka waddada. Waddadu waa dhammaystir oo waxbaa ka horreeyey ee lama dhammayn. Raggii horena meel bay gaarsiiyeen. Madaxweynahana waxaan ka rajaynaynaa inuu dhammaystiro intaa uu xilka hayo, Ilaahayna ku asturo.
Waa maalintii madaxweynuhu tegey waddada Beledwedle. Waa inay jirta ninka hadlaya, ta kalena waa idiin saaraya Xirsi oo hadlaya. Halkaa raggaygu lahaa siiroobaanu ka bilownay. Waa tan maalintii.
Wadadan madaxweyne Siilaanyo xadhigga ka jaray oo dhan 5 kilomitir, taasoo isku xidhaysa magaalooyinka Hargeysa iyo Balligubadle, ayaa munaasabad loo qabtay waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiir. Wadadan madaxweyne Siilaanyo xadhigga ka jaray, wadadan madaxweyne Siilaanyo xadhigga ka jaray oo dhan 5 kilomitir, taasoo isku xidhaysa magaalooyinka Hargeysa iyo Balligubadle, ayaa munaasabad loo qabtay waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, madaxa dhaqameed iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha gobolka Hawd Ibraahim Xaaji Xasan ayaa sheegay in dhismaha wadadan uu hore madaxweynuhu ku dhagax dhigay, waxaana xusay in xukuumaddu ay mashaariic badan ka hirgelisay gobolka.
Waxaan runtii xasuustaa madaxweyneheennu iyadoo aan wadadani jirin buu inoo dhagax dhigay. Maantana waa 5 kilomitir baynu maraynaa. Intii kalena runtii waxaynu rajaynaynaa wax fara badan inaynu guddiga ku hayno. Dowladdana insha Allah madaxweynahana waa la hadasheen, isna wuu idinla hadli doonaa. Adiga waxaan furayaa inay wax fara badan oo mashaariica dowladda gobolka ay ka qabatay. Intaan joogay bil iyo 7 bilood meelaha, sanad iyo 7 bilood meelahaasay, ilaa imika 11 mashruuc baa ka hirgalay oo badankooda ay xukuumadda fulisay.
Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Faarax iyo Sheekh Cabdinaasir Iid oo ka mid ah guddiga dhismaha wadadan ayaa xukuumadda u soo jeediyey inay ka qayb qaato dhammaystirkeeda.
Madaxweynaha dhagax dhigay, Balligubadluu dhigay, goobjoogna waa ka. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waynu bilownay dhammaystirkeedana.
Halkaa imika waxaan soo raadinayaa guddoomiyihii waddada dadka shacabka ay dhaqaalihii aniga bariikaadii inaadan waa laamiba. Halow, muudgal inaadan miyaan ku dejiyaa inaaden ilmaada reede ninka maxaa ka siiya inaadan laami weeya, waa taa xadhigga laga jarayo. Annaga ma indhaha bac nagaga dhejinaysaa? Halkanna waxaan intaa hadlaysaan soo raadinayaa guddoomiyihii nacnac lacagtii dadka shacabka ay soo ururiyeen 5-ta kilomitir ee kale markii laga jaray xadhigga baan halkan idiin keniya 12 kilomitir baa dhisnaa. Marka anigu waxaan idiin sheegaya waa waxaan la socday wey. Marka ma aha inaan maanta soo tooso dabeetana aan idhaahdo caynkaas weeye ku socdo inaad
Ma waddada Beligubadlaa dhisnayd?
War heedhaa
1 kilomitir bay dhisnayd.
War horta inaad
Warcaabo, imika ninka aad soo dhigtay gudoomiye ku-xigeenka uu kuu sheegaya waa ina jirdahan imika hadlaya. Isagii baa wususay markay yidhahdeen waddadan aanu dhagax dhigana. Wuxuu ma dhagax dhigana, waa dhamaystirnay.
Inaad galnayo annaga Waddada naga warramin, annaga oo naga warramin ninkan hadal Dee inaad haddaba nin waa lagu ixtiraamayaa muur dadka ka
Isagoo la'aanta inaad
18-ka May baanay u daahuruusa winaade. Haddaan keenayaa 12-kii kilomitir aan idiin sheegay, hortiinaan ku dhammaynayaa. Aniga indhaha bacayga gama dhejinaysaan dee.
Kaaga dhejinba mayna, say tahay aan kuu sheegnay. Horta niyo waddadaas carratuul waa la dhigay. Reerka Arabna intay isku tashadeen bay carratuul dhigteen. 5 kilomitir mooye haddaad soo hesho meel waxa weeyaan in waxa weeyaan hal sibira la dhigay, anaa xaal bixinayo bilaatullah. 5 kilomitir oo magaalada dhexdeeda oo halkaa ilaa kantaroolka ayaa la dhigay. 5-taa kilomitir waxaan ahayn oo la dhigay, bilaahi inaana jirno, bilaahi jirno, tallaahi jirno. Xaal baan bixinaya haddii lasoo helo. 5-ta kilomitirna waa halkii? Waa suuqa, waa halkan waxa weeyaan meeshan la yidhaaho Masallaha Galbeed ilaa kantaroolka inta udhexaysa.
War aniga halkan imika waxaa laygu lahaa zero baana wax ka bilowna.
Maya, waa 5 kilomitir bay inaad reer. 5-ta kilomitirna waa inta kantaroolka ee udhexaysa Masallaha Galbeed udhexaysa. Intaasee wax kale laakiin inaad oo la dhigay ma jiraan. Ilaa Habaasweyna carratuul baa la dhigay, wax kaloo yaalay ma jiro. Dhinta kalena bannaan sideedii yaabay ahayd.
Taa shantii kiilo dee
18-ka May oo 5-ta kilomitirna reer ahaan bay ku dhigteen. Taa ugu dar.
Reer ahaan bay ku dhigteen dee anigu waan ogaa.
Waa dee reer ahaan bay ku dhigteenoo way jajabeen shantii kilomitirna way jajabeen roobkii baa
Warhaadhe, warhaadhe, Halo, halo, halo.
Shantaasaan lama ogolayn.
Waryaadhe.
Shantaad sheegaysaan
Daadkii baa qaado dowladda Siilaanyo
Warhaadhe, maxaa khaldanayna?
Waryaa Ilaahay
intaasoo daad baa dhacay.
Inaad reer miyaa may dhegaysanaysaa mise buud halkan?
Waa ku dhegaysanaynaa xukuumaddani zero bay ka bilowday.
Aniga waxay igu lahay Deenan dhegaysa haddaba inaadan annaga marba meel gidaara isku qaadin sidii neef muqlaysane. Halkan imika waxay igula murmaysay waddadaas zero baanu ka bilownay, wax jireen ma jirin. 12-ka kilomitir hortiinaan soo dhigaya. Cali Jirde waa kan, waa kugu celinaya. Cabdiqaadir Jirde marka hadalkiisa kugu celiyo, dhammaystira buu kuleeyahay. 12 kilomitir baa la dhisay waddada. Markaad tidhaahdo waddaanu bilaabaynaa, Xirsi baa halkan kuu keenaya maalintii la socday Axmed Siilaanyo intii dhammaystiratay xadhigga laga jirayay.
Madaxweynahan waxaan ka rajaynaynaa inuu dhammaystiro intaa uu xilka hayo, Ilaahayna ku asturo.
Haya, taasi hadal male, muran male, waa 5 kilomitir inaad muran male.
Bilaabi doono dhammaystirka.
Dee seena loo yidhaahdaa markaa carratuurka imisaa dhammaystirnaa? Laba iyo 25.
Inaad Inaa carratuulka waan garanaya intuu ahaa. Carratuulka waa ilaa 20 kilomitir ayaa carratuulka yaallay, laakiin waddada 5 5 kilomitir baa laamiyaa la dhigay.
Okay, ku soco, ku soco, ku soco hadalkaaga, ku soco.
5-ta kilomitirna waa Masallaha Galbeed iyo waxa weeye kantaroolka inta udhexaysa la dhigay. Reernimana waa lagu dhigay. 5 kilomitir iyo 90 kilomitir inaad intay harsana waad garanaysaa, 85 kilomitir oo kala harsan. Waxa weeyaan wax kale oo meeshaa yaallay inaad ma jiro. 5 kilomitirna dee waxa qiimeelada iyo intay tahay waad garanaysaa.
Reerkan lagu celcelinaya laleeyahay reernimaa wax lagu qabta, waaba yaabana.
Iikaan maasha Allah, iikaan maasha Allah.
Iyagaa lacagta iska ururiyey.
Waa balnoo kaadi. 18-ka May reerku 7 kilomitir bay dhisteen. Anaa eeg, anigu meeshan anigu xog baan u hayaa. 7 kilomitir bay dhisteen, lacagtay soo ururiyeen 7 kilomitir baa lagu dhisay. Bolisiga xukuumadda u dejisnaa waxaa 5 kilomitir markaa dhistaa, shan baan idinku daraynaa, sidii wadadii wadada cadee ee gelaysay meesha lagu yidhaahdo Salaxley. 12 kilomitir baa la dhisay, carratuurkana dhowr iyo labaatankaasuu ahaa. Aniga iga dhaadhicin maysaan, halkan aan idinku keenayo horteedna hadalkaaga dhamayso.
Waayo waxa weeyaan shantii kilomitir ee reerkaasi dhisteen mooyaane, shantii dowladda waa ti la waayey ay maalin walba taagnaayeen ee halkaa ay media taagnaayeen ee xitaa marxuumkii ilaa u naxariistee Nacnac isku kici jireen ee uu Waddani u wareegay ee uu ka soo saari waayey oo Kishaandhow halkaa taagnaa. Anigu waxa way tusoo taabsi ma beenta iyo barbagaanda ma aqaano. Inaad waxay ahayd in shantaa kilomitir ee reerkaasi dhisteen shantii dowladdu ugu dari lahayd, ayagoo sidii isugu haysta oo Nacnac iyo Kishaandhe kolba midi waxa leeyahay oo Axmed u tagaayo ilaa u naxariistay ayay dowladdii waxa weeyaan ayuu Muuse yimi. Muusena halkii ugama dhaqaaqin, 1 kilomitir ugama darin. Waxaan ku wax aan jirin oo jirin haddayna maanta o dhanna aynu waxa weeyaan ku muranno waa ceeb. Taas waa halkaasay nagaba iskaba dayno. Niyow waana dhaliilayseen, laakiinse haddaana dhaantaan waana dhaliili layda oo dhaliishana waa qaadan leh. Eedaday maasha Allah waxay tiri 17 mashruuc, 27 mashruuc miyay tiri, oo waxa la sheegay Garxajis deegaankiisa laga samaynayo oo qarsoodiya. Eedoy.
54. 54.
Mashruucyadaasi waxay yihiin iyo goobta Mashruucyada laga samaynayo wax inooma kala qarsoona, goobta ay yihiin iyo waxay yihiin, ma caafimaadba, ma biyaa, ma dhakhaatiirba, intaba adaa noo cadday.
Oo aan la shaacinba lamaba shaacin.
Annagu ma hayno hal mashruuc iska daayo, xitaa xanaano ma hayno deegaanka gaar looga sameeyey.
Aan ka hayo waan kuu sheegaya wixii aan ka xasuusto.
Waad ii sheegaya. Waxa weeyaan ta kale, ninkaa Huruuse wuxuu sheegay shidaalkii baa qaaligaroobay, kan baa qaaligaroobay, sicir bararkii. War shidaal inagu ma lihin.
Igu wallaahi igu bilaahi litarkii waxa weeyaan galaankii $4 buu Maraykan kordhay, $4. Shidaal inagu ma lihin, shidaal ceelo shidaal ma lihin. Shidaalka dee nimankii lahaa baa kororsaday oo dagaalkii Ukraine iyo kii Bariga Dhexe iyo kii Iiraan iyo wuxuuba markay isbeerbeersadeen maalinba se wax ugu sii dirsamayeen. Galaanka imaka $5.5 buu naga marayaa, $5.5. Wallaahi wabilaahi watallaahi wuxuu ahaa $1.5 buu ahaa, maantana $5.5 buu nagu maraya. Inagu shidaal ma lihin. Shidaalkana dee adduunka oo dhan buu ka kaco, nimankii lahaaba ayaa dee cirkaa geeyey. Waxa weeyaan sixir bararka xusbiga Kulmiye markuu waddanka yimi 500 wuxuu ahaa, 500 oo laana buu ahaa 100-ka doolar. Annagu dee 1 milyan baa nagu nimi, 200 baa dee ayaa kacay. Idinkana waxa weeyaan 200 baa imikana boqol iyo waa milyan iyo waxa weeyaan iyo 50 weeyaan, 50 laanaa kacay. Waxa weeyaan mashaariicda aanu qabannay waa bari ilaa galbeed, waan idiin tirinayaa. Annagu sidaa markaan nimi horta labadaa wadda, midna galbeed bari galbeed tahay, midna bari tahay, waa bilownay waananu wadnaa. 90 cishaa waxa weeyaan ayaa tiraaheen waanu dhammaynana. 90 cishaa wadda ku dhammaataa qorshayntaba maahaba iyo inta lasoo qorshaynayaba 9-ka cisha maaha maa dhammaysan. Goortii Ilaahay ka dhigay ee aanu kharashkeeda ayaanu dhammaynana. Jeebka waxa weeyaan cashuurta dadka ee aanu ururinana waa laga bixinayaa adduunyada kana qadaraasay.
Yorka wada dumayba, biriishadii koor yorka xitaa wada dumay oo dib xukuumadda dib.
Way dumeyna, waan ogay, way dumeyna, ogay. Imaaraadka ayaa Waxaan ku uri wax aad ku faani kartaana maaha. Waa waxa ay dowladda Imaaraadka iyadoo danteeda, maadaama ay dekedii ay kontara dowladdii aynu 50 sano aynu kontaraad la galnay, inay Etoobiya halkaas waxa weeyaan dhiil la gasho oo ay halkaa alaabta laga qaato, dabeedna danteeda ka dhacrato, ayadaa dhistay, ayadaana gacanta ku haysay, ayadaana qandaraastay. Eeg, annagu waxaanu wadnaa inaanu laydhkii dadkii reer Berbera maalin walba madaxweynuhu yimaada ay lahaayeen warna war laydhkii baana dhibay, war naga jebiya, aanan jebinay, dhulka ka dhignay. Dhakhtarkii ugu weynaa inaanu Burco ka dhisno oo 35 milyan ku baxayaan ayaanu ballan qaadnay, aanu wadnaa. Bismillah raahe gaariga beriga ku qabtay.
Ballanqaad baa mise waa la dhisa?
Waa la wadaa, waa hadda la bilaabayaa ee ballanqaad maaha. Ballanqaad annagu waxtaan wax ballan qaadno been kuma dhaarano wadadii Oodina.
Ma la bilaabay weli? Ma la bilaaba?
Maya, weli lama bilaabine. Haddaynu ballanqaad wax ku ballan qaadno.
Dee wixii aan la bilaabin Allahu aclam, ha inoo tirinina.
Ha, maya, weyn waa qorshe ay noogu jirtaa, lacagteediina waa la hayaa. Waxa weeyaan dadka
18-ka May su-aal baan kusii dhex marsanaya.
waxaan arkaa in badan ka cabanaya.
Soo wado kastoo cusub imika Somaliland laga dhisayna
Hadalkaagana sii wado. Warniyo yaa alla garanayo ninkan iga qabto islaama.
Meme iftiiminteedu way la socotaa wadooyinkaana la soco.
Bal maasha Allah moorisiga afgarada inaadeen. Ha. Ma 18-ka May su-aal inaadeer hay hadalka waan ku hadalka waan ku siinayaa inaad markaad silaa hadal baad la soo boodaysaa.
Caabi wuxuu baan u sheegayaa idinkuba murugaa iskaga soo baxdaana ninka haddaan u sheegay maxaad
18-ka May su-aal baan kusii dhex marsanaya. Lacagtii World Bank bixiyey ee xukuumaddu u timi ee mashruuceeda horu socday ee 50-ka milyan ahayd, aan u malaynaya 25 milyan iyo solar iyo wax lagaga shaqaynayay ee Berbere la geliyey, ee madaxweynuhu noo sheegay in laydhka lagu jebinayay oo iminka laga bilaabo laydh jaban ay helayso, yani sidii u ahaa qablaan, laakiin laydh fiican oo jaban helayso magaalada Berbera. Intii ka dambeysay aanu islahayn waa lagaga nasanaya laydhka qaaliga ah iyo laydh haqabla-aana, imise jeer ayaaba la waayey oo looga daro koodii qaaliga ahaaba ay waayeen oo mudaharaadyo ka dhaceen, oo intay halkaasi soo taageen qoladii laydhka shaqada ku lahayd iyo dowladdii hoose inagu yidhaahdeen mishinadii hore aanu haysanay baaba naga qarxayba, oo maxaa lagu yahaa systemkii iyo dadkii ka shaqeynaya anigu magama farsamo xumaa dhacday, ma dhib kala dhacay, oo maalintii ugu dambeysayna lagu yidhi mashiinadii baaba qalabkan la sameeyey wax naga yeelay, oo dhibaato kale kasii dhacdo, dadku halkaa taagnaa mudaharaadaya. Ma waxbaa lasoo kordhiyo faa'iidaa mise dadkii dhibaata loo sii geysta? Ku soco.
Ah, niyo horta inaad mishiina ma xumaan, translatoradii dabka qaybinaya baa xumaaday oo qaar ay qarxeen oo systemka isku laysugu xidhay baa wax ka yar qaldameen. Dee shilkuna wuu dhaca. Shilku muxuu dhacayna dee inagu ma odhan karna dee. Waxa weeye shilka dee Ilaah baa keeno. Waxa weeyaan translatoradii baa qaar qarxeen, laakiinse laydhkii ma la jebiyey baa meesha taalla, oo wixii ay dowladdu ballan qaadeen ma kaga dhabaysa? Haa, waa la jebiyey, oo dadkii shicibka ahaa iyo kuwii joogay iyo kuwii deganaaba maqraati ka waa la jebiyo. Maalin kasta dee waxa weeye raggii 200, 300 doolar bixinaya.
Imisuu maqnaa 7 saacadood oo keliya soo muu maqnaynoo lama hagaajin?
Waa la hagaajiyey, ha, translatoradana way ahaayeen, waana ka hadleen dee, dowladda hoosena way ka hadashay. Waxa weeyaan
War 2 bilood baa la laayay, 2 bilood ayaa maalinna uu soo dhaca wax la marayaa niyow dee malaa riyaa ku jirtaa dee anaa Berbera igaga warramayna inaadan anaa reer Berbera inaadan maalinba
Berbera bilaa
inaad anigu kama helo kama helo
xaafad baa loo sii daayaa.
Yuusuf,
laba bilood baa
War maalinba
waqtiga ha inagu dheeraynine,
bilaa laydhka
laydhka xaafad baa loo sii
waqtiga ha inagu
Ha dhamaystay
daayaa magaalada laabadii
dheeraynine, nimanka soo
sideed iyo tobanka
lix beriya xabad ma
dhigaan daaya.
May, 18-ka May ha dhamaystay, u daaya hadalka.
dhex marto.
Cabdi meeshan hagaajiya.
Di kale waqtigaa inagu dheeraanaya moogta.
Niyo waxa marka waxa weeyaan wixii aanu ballan qaadno anagu been kuma ballan qaadno.
Soo koob kelme ha labadaada kelmadood u dambe, ha labadaada kelmadood u dambeeya dheh.
Waaban soo koobaya. Waan soo koobayaa. Waaban soo koobayaa, anagu been ma ballan qaadno. Haddaanu been ballan qaadayno, waddadii Oodweyne aanu maalintii ballan qaadayna, madaxweynuhu yidhi anigu been ma ballan qaadee, waxbaan idiin doonayaa, laakiin hadda waxaan idinku ballan qaadayaa ma jiro. Wax uu madaxweynuhu ballan qaado oo aanu kaga dhabayna anigu ma arag. Anigu markii hore musharaxa baaba ka soo horjeeda.
Wadade buu waxbaan idiin doonayaa.
Dee Oodweyne, reer Oodweyne maalintii u tegey muxuu ku yidhi? Anigu been ma ballan qaaday buu ku yidhi, laakiinse waxbaan idin baa doonaya.
Oo wadadaa oo wadadaa maalmahaynu maalmaha ololahaynu socday miyaan Baqdaadi iyo xukuumaddii hore joogta African Unionka aan laga soo dhamayn dhaqaalaheedii oo aan la saxeexino bilkeedii halkaa lagu bixin oo aanay diyaar ahayn oo ood oo aan loo wareeg Dee waddada Oodweyne iyo Burcays ku xidhay ilaa Hargeysa, ilaa xafladeedu waa tii halkaa ka dhacday maalintii bangiga la furayay oo mashruuceedii aan la dhamayn oo iyadoo yaallaan xukuumadda loo wareegay, aan xukuumadda loo wareegin.
Teebaa diyaar teebaa diyaarahay. Niyo niyo horta macruur baa noo niyo horta macruur baa noo haysa.
Caabi mislada nimankan wadani adaa la shaqaynayaba.
Niyo horta macruur baa noo haysataa niyo. Inaad macruur baa noo haysataa. Dee horta rag waaweyn baanu nahay. Iyo sida carruurta yar isugu sheekayn. Waxa baan ka soo dhamaysayna meesha yaalla Oodweyne u yaalla muxuu ahaa? Ilaa haddaan la haynbe. Ilaa haddaan loo haynbe waddan aad sheegaysa, waxaan aad sheegaysay. Maxay ahayd waxa soo dhamaysayna meel yaalla meeday?
Okay, waay, in badan baad hadlaysay, sug, in badan baad hadlaysay, maasha Allah. Balku qaado dabeeto maxaa la yidhaha, dadku in badan bay sugayeen. Marka waxaan siinayaa, maxaa la yidhaha, isku filan seer, waxaan dadkaan saa isugu xigsiinaya.
Anigu inaan laba kelmadood baan odhanaya horta. Waxaan odhanayaa horta inankaas mashaariic wuxuu weydiiyey, wuxuu yidhi mashaariicda aad sheegaysay aan wax ka sheego, waxaan ka sheegaya intii awalba la sheegay iyo in kale. Horta waa tii Khadar maalintii dhaweyd ee uu joogay Oodweyne laba boodhan sheegay, labada boodhanna deegaan Garxajis buu yidhi waa laga hirgelinaya. Waxaa ka mid a wadooyinka aynu habeenadanba ka hadlaynay ee miditaa hadda la hadal haya tahay, ee midna tahay ta ina guuxaa, midna tahay taa isku xidhaysa may xagga hawdka qabanaysa. Taa balcaabiya u sheega meesha magaceed maxay ahayd?
Dabeeta ina guuxaaba Ka baydhaysa halleeya.
Maya, mid kale. Halkay tegaysa? Maya, maya, maya.
Ah,
War wadadan xadka, xagga xadka qabanaysa.
Dee waa tayna guuxaa.
Okay, mataa ina guuxaaba?
Ah,
Meeshay tegaysaa waa halkee markaa?
Kuma yaallo xadkii, xadkay tegaysaa.
Okay, waayahay.
Haleeyo ilaa yayna guuxa, maasha Allah.
De halaga meesha waa inaan meeshii helaa magaceedii maxay ahayd, meeshii magaceedii, meesha hawdka, meesha xadka laga soo galo magaceedii baan doonayaa. Okay, horta kuwaas
Xuduudku waa ina guuxaa, xuduudku waa ina guuxaa de.
Maya, meel kalaa jirta haddaba iyaduna.
Oo xada ah.
Wadadii Meel kalaa jirta iyaduna. Okay, waaye, meel kalaa iyaduna.
Laxliba diidaysa miya?
Anaa ku sug sug, anaa ku sheegay, waa wadada marta Duruqsi maraysa.
Yes. Waa taa. Waa taa. Anigu inta aan yani waxa weeye iyadoo qoran
Dee taasi dee taasi waa Burco Duruqsi.
Inta aan wararkeeda hayaa waa intaa iyo in kale 54 shay baa yani amba tiro guud baa la ii sheegay. Marka waxay xalayto halkan dad baa yani had iyo goorale waxaan arkaa iyadoo laga hadlo in yaroo dulmaran waan siinaya. Had iyo goorale waxaan arkaa iyadoo dulmar ay yidhaahdaan annagu Kulmiyow 14 uu ka mid yahay nuglo oo de waaweyn baa meesha fadhiya oo Huruuse ka mid yahay, Seer ka mid yahay, oo ka sheekaynaya dalka halkaynu ugu nimi iyo halkaynu gaadhsiinay. Had iyo gooraale waxaa laynagala hadlaa ciidanku oog buu joogaayo, dee Huruusaaba mariye wuxuu yidhi ciidanka labadii madaxweyne ee isaga dambeeyey mid waliba meel buu ka qaado, halkii ayaantii dhoweed uu ka soo kacay baa la gaadhsiiyey. Idinku halkii aa ugu timaadeen unbuu weli joogaa. Had iyo gooraale waxaan arkay iyagoo yidhi dalka dagaalaa ka socday, dee iminkaba dhinaca galbeedku ka socda, dhinaca galbeedka buu ka socda. Marka Waxaa de kole anigu inahaasaan kaga tegayaa. Marka anigu waxaan doonayaa reer Kulmiyow, bal wixiini oo ama DBF ah ama documentary dee inaad ka hadashaan oo sheegataan, ila dalka halkaynu ugu nimi halkaynu gaadhsiinay waa ogtihiin.
Aad baad u mahadsan tahay. Waay, isku filan baan raacinaya, dabeetana nimankeena isku soo hadhina. Isku filanaya, adiguna aayadaada qaado, inoola soo koobkooba.
War anigu wax badan
Seer baan siinayaa ha.
Horta wax badan sheegi maayo oo aanu hadalkayga badin maayo, laakiin waxaan leeyahay ilma adeerayaalo, ree wadan waxay isku wadaan wuxuugu waa muran iyo qarjajac iyo buuq siraadasho iyo sidanaad ahaan jirteen iyo ballanqaad. Waxaanu ballan qaadnay inaanu halkaa Oodweyne laamay ka dhisayno, waxaanu ballan qaadnay inaanu Burco dhakhtar weyn ka dhisayno, waxaanu ballan wuxuugu waa calala calal kariin weeyaan. Waxa weeyaan wax aan gacanta lagu haynin ayaa la doonaya in laynoo sheego. Laydhka Berbere uu kusoo celcelinayo inankaasi, Berbere maalintuu Cabdiraxmaan Cira yidhi laydh baan idiin jebinayaa, maalintaa loogama horeynin laydh la-aan. Laydhkoodu qaali ha u ahaado, laakiin laydh la-aani kumay dhici jirin. Maalintii layidhi waxbaa laydinka jebinayaa, xagga kalea lagaga soo wareegay, xagga kale ayaa lagaga soo wareegay. Mishiinadii baaba la daminayaaba, lix lix saacadood, toddoba toddoba saacadood, maalin maalin ayuu hawada ka maqnaanayaaba laydhki. Maxaa soo kordhay markaa? Wax soo kordhay haba yaraate e ma jirto. Ayadoo shacabkii halka de shacabka odhan lahaa alxamdulilah. Waryaadaheen, shacab waxaa jooga aan siyaasina aqoonin ee weliba danyara oo weliba maaragtay wixii wax u qabtay iyo wixii kaleba kala sheegi karaa. Shucuurta bini'aadanka, shacabka dalkii jooga shucuurtooda ayaa la dareemi karaa maanta halkuu dalku maraya iyo shalay halkuu kala joogay. Maanta meel aan laga qaylinaynin ma jirto. Doolarka wuxuu yidhi waxaan ugu nimi 1,260,000 ayuu maanta marayaa, maxaa boqolkii doolar. Waxaad ugu timaadeen 850 baad ugu timaadeen. Xilligii Siiraayana 500 buu ahaa boqolka doolar. Waryaada, maxaa u dhaxeeya 2 sano gudahood 850 iyo 1,260,000? Maxaa u dhexeeya? Farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Farqigaasaa u dhexeeya. Waryaada, been ha sheegina. Weliba waa 2 sanoo keliyaata. Cirkaasu maalinba maalinta ka dambeysa sii maraya. War wadanku dagaaluu soo galay oo xaalado intan ka culus buu soo maray. Siduu maanta dalku yahayna iyo shacabku maanta kulaylka ay dareemeen hore umay soo arki jirin, umanay dareemi jirin. Madaxweynaheeni la dareen ma yahay bulshada? Maya. Cabdiraxmaan Ciro dalka dagaalka ku jira maba ogaba, because idinkiibaa been ugu sheekeynaya. Dalkii waa nabad, maalintaanu dalka qabsanay dagaal baa dhacayay. Maanta markaa dagaalka Gadabursigan iyo Ciisahani miyaanay Somalilander ahayn? Ma Isaaq unbaa Somaliland baa layidhi dee? Iyo mataqaanaa hal intii yareydee dagaalku ka dhici jiray dhulka reerahan iminka islaynaya ayaa dhaawacooga iyo dhimashadooda iyo meydkoogaba yaallo. Inaad xaqiraysaan ma ogtihiin, taageerayaasha Cabdiraxmaanow? Weliba adeerku muwaadinkow, adeerku muwaadinkow, ma ogtihiin inaad dulminaysaan ood rag dhiigoodii aasaysaan ood dhaawacoogii xaqiraysaan ood godob ka gelaysaan? Intaad isleedihiin Cabdiraxmaan Ciro ka geejiya, boogihiisa qariya, waxaan kuuri waxaan jirin ka sheekeeya, dadka dadkooga ku dhinteen godob ha ka gelina oo ha aasina. Waxa weeyaan dulmiga laga ku socda iyo dagaalka ku socda dadkooga dhintay, halkii looga gurman lahaa ee loodhan lahaa war ha la kala qabtiyo, ha la gaadhiyo, xukuumadani si fiican dalka ha u qabato, ayaabaa la leeyahay maalintuu Cabdiraxmaan Cira qabsaday dalka dagaalaa ku socday. Maanta ma mashxarad baa ka socota? Waxa soconaya maanta daadanaya dhiig maaha, waxa dhimanaya dad maaha, waxa qoriga isku sitaa dad maaha, deegaano Somaliland ka mida maaha miya? Dee anigu ma garanayo Somalilandta malaha Cabdiraxmaan Ciro iyo Hargeysa u taqaanaan intuu joogo. Ma Hargeyso kaliyaad iyo Burciyo Berbereynu u naqaanaa Somaliland? Somaliland weeyaan dhulku dagaalku ka socdaa maanta eed qariiradiina ka saarteen, aad ka sarsarteen. Wuxuu kusoo celcelinayaa inankaas bahalkii waxa weeyaan reero islaynaya, waa reero ma awal bay dhagaxaani isdili jireen?
Awalba reere islayn, reere wada degan bay ka bilaami jirtay xabad iyo qorigiya. Ma awalbay ummado kale waxaan ku idhi dhagaxaan qoryo loogu iskugu dhiibi jiray? Waa maya. Deegaan ba awalba ka bilaabi jiray.
Inta dalka inta Xitaa dalka lagu soo duulay baaba idinku lahaydeen hadebedka Muusa la dagaalamaya dadkii wadanka. Annagu saasaan idinku taageersanahay oo leenahay wadanka difaacaya wadanka dee hadee bedkada aanu ka hadlaynaa ku soco.
Haa, marka
Ila iyagu dagaalkii dalka waa lagu soo duulayay, weliba inagu umaynu raacin kuwii kusoo duulay
ciidanka iyo ciidanka qaranka iyo Muuse Bixi bay eedda saarayeen oy lahaayeen waa lagu alaankanay leeyihin. Maxaa kaa dhaqi? Maasha Allah, alaankan ayaa la leeyahay wixii Gooja Cadda ka dhacay ciidanka Somaliland iyo Muuse Bixi iyo xukuumaddii horaa dhakada laga saaraya. Alaankan ayaaba dhakada laga saaraya, laleeyahay tii horaa wax laysay, tii horaa wax babisay, xukuumaddii bay ahayd. Oo alaankanaabaan la ayaaba ay dhac socotaaba sheekadaasi. Markaa ilma adeeraya, dalku maanta indhuhu isku haystaa, indhuhu isku haystaa.
Iisoo koob.
Haye, labadan wado soo dhaafa, labadan wado carakaawadii lasii dhigay. Wadada haddii carakaawada la dhigo, waxa hadhay waa daamurkii oo lagu shubo. Carakaawadii baa la dhigaye, daamurkii aad ku shubteen baad ayaad intaasaad waxaan ku idhi maanta oo dhan kusoo celcelinaysaan. Labadaa wado ee daamurka maxay aan weliba la dhammaystirin ayaad kusoo celcelinaysaan. Wax kalood la shir timan kartaan ood ka sheekayn kartaan ma jirto. Midda labaadna mid baan idiin sheegayaa. War ilma adeerayaal, Cabdiraxmaan Ciro dad kale oo idinka habboone ha difaacaane, hoos fadhiista. Anigu hoos baan fadhiisan jiray oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi si aan la ii arkin inaan difaacayo adeerkeed, si aan bulshadu ii arkin, hoos intaan ka fadhiistan hoosta ka dhagaysan jiray caydiisa.
Annagaa difaaci jiray Muuse dee annaga.
Wallaahi maasha Allah baan ku daawan jiray, saasaan hoosta u fadhiisan jiray. Maasha Allah iyo inta kale ee reer Somaliland ayaan odhan jiray ha u hadlaan. Laakiin markaad
Qoladana iyagaale waa adeerkayo, qoladana waxay waa adeerkayo.
Laakiin markaad koonka idinku iskeentaan eed tiraahdaan reernimaanu ku difaacaynaa, eed reernimo ugu doodaan, waxa weeyaan waxaad ka dhigaysaan Cabdiraxmaan Ciro inaanay cid kaloo wadataa iyo cid kaleoo dan kale iyo cid kaleoo la dhacsan waxqabad iyo wuxuu siduu yahay inaanay jirin oy dani idin baday difaaciisa ayaa halkaa ka muuqata. Dan baa idin baday.
Waayo seerow ka soo bax garan nuglaan.
Horta salaamu calaykum.
Dabeetana aan si inoo soo koobkooba.
Niyo haa, niyo horta
Maasha Allah, wax yar baan mashquulaya, garan nugle ku xigsi isagaan hadal, dabeetana inoo soo koobkooba inteenna hore si hadalkuu wada gaadho.
Time ma u saara qof walba time.
Hadda anu waxaan ahay horta dee waxaan ahay anu macaarida iga daa timeka. Billah calaykum, waan idinka tegayaa baanuye. War salaamu calaykum horta waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxaa nasiib darra ah xisbi Wadani la yidhaahdo fashilmay oo dadkii landariska ahaa qalday intuu halkan soo fadhiisto inuu yidhaahdo kaadiriintii dalkaba maxaan ku dhahday salka u dhigay, hadday noqoto dhaqaalihii, hadday noqoto horumarintii, hadday noqoto lacag ballaarintii, hadday noqoto however stabilitygiisa dalkan, dadkii dhidibada u aasay ayaa waxay doonayaan inay annaga nala doodaan. Marka waxaan leenahay shame on you, xisaabtama oo xishooda oo siyaasaddana soo barta. Siyaasadda waa inaad soo bartaan ood u tagtaan jaamacado galoo maxaan ku dhahday xisbiga Kulmiyana ka barta siyaasadda. Taasi waa qodob. Kulmiya dee horta asalkiisaba wuxuu ku astaysan yahay maxaan ku dhahday waa peace, unity and party. Eega hadda developmentka, kaabayaasha dhaqaalaha, hadday noqoto maxaan ku dhahday caafimaadka, haddii ay noqoto ciidamada, haddii ay noqoto ballaarinta maxaan ku dhahday mujtamaceena, however dhinac walba markaad eegto Kulmiya dee waa ka dhisan yahay. Waa xisbi ballaaran oo guun ah oo maxaan ku dhahdaye ii sheeg dee arrimihiisa aan la soo koobi karin. Marka xisbiga 14-kaa sano dalka soo maamulayay ee maxaan ku dhahdaye ii sheeg dhaqaalihiisii soo kiciyey ee maxaan ku dhahdaa saacadba saacad, maalinba maalin, sanadba sanad, bilba bil aanu intaa soo wadnay, haddaanu idin nidhi maxaan ku dhahday war xulkumaydaan imana xal baa ku timaadeen, wakaa furihii madaxtooyada, baaswuurkii sirta qarankana wataa. Dee maanta inaad e-fiisana dhex keentaan oo maxaan ku dhahday landariska aad ka qaadaan e-fiisa lacagtiisa oo Xasan Sheekh Maxamuud aad lacaga siisaan oo weliba aad maxaan ku dhahday IBM-ka ama bahalkan maxaan ku dhahday anu ma garanayo magaciisa, I B I don't know, ma garanayo, waa bangi un laga leeyahay maxaan ku dhahday Muqdisho laga leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud baa iskale. Anyway, aad lacaga ururisaan.
Oo maxaan ku idhahdaye, meydkii qofkii dhintay ee diyaaradda soo raaca lacag laga qaado oo muwaadinkii xogtiisii aafaafisaan, oo weliba aanu idiin sheegnay, eeg, waanu idiin sheegnay, waxaan ku niri war qayb idinka mid ah waxaan qayb ka ah. Waxa lasoo taa waxaaba kasii daranba, ninka bangigaa fadhiya waxaa lagu leeyahay wuxuu kusoo tababartay Turkiga. Way og yihiin qoladan wadani, ayagaa dee meesha keenay, ayagaa meesha isku furan ka dhigay. Dee nin sarkaalo waxaa jira sirdoon ah oo Turkiga jaamacadihiisa ka soo baxay oo bangigaa qayb ka ah oo Hargeysa joogaa jira. Way ka war hayaan maybe, laakiin dee ma rabaan inay wax ka qabtaan, waayo dee wuxuu u qaadaa lacagaha. Mid airportka joogo abti lagu keenaanu sheegayni. Mar dambea la yidhi "Ah, hadduu soo baxo iminkaanu aragnay. Ishii wadani baa iminka qabataana la yidhi." Waa hadda propagando. Waxa taa ka sii daran, arrimihii aa lahaydeen, mashaariicdii aa lahaydeen, cisbitaalkii Burcaanu samaynayna, iskabadaa cisbitaalaad samaysaane, ibtilaba waxay ka dhacdayba muwaadiniintii baabaad ku qabsanaysaanba hantidoodii iyo wixii qaranka ay maal gashadeen. Maxaa hadday iskool noqoto, haddii ay noqoto waxyaabaha yaryar ee businesska ah, wixii baabad hunguriyeenaysaano canshuur kalena waa dul saarteen muwaadiniintii. Maanta landarisku, xalayna waan idiin sheegay, hadalka aad u dhugta reer wadaniyo, xalaan idiin sheegay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, haddaad la hadasho min bari ilaa min galbeed Somaliland, dadku way dayrinayaan xagga nolosha. Waxay leeyihiin sixir barar iyo dhaqdhaqaaq la'aan iyo lacagtii shilinka Somaliland oo maxaan ku aan waxba jarayn. Markaanu xilka ka tegayna 100-ka dollar wuxuu ahaa 800 buu ahaa, muu dhaafi jirin, maanaan ogolayn inuu dhaafo. Hadduu dhaafana waxaan ku soo daadin jirnay lacag adagoo doolaraan saa de waa arki jirteenba idinkoo annagoo waaraad ku wadno saa suuqyada ugu daadinayna. Kuwan lacagay daadiyaan iska daayey, shilinkii Somaliland bay bangigii ka qaateen. Waa ceebta taalla Waddani gundaheeda taallay qarinayaan. Shilinka Somaliland waa lala baxay, bangigii dhexe Somaliland waa finish, kastamadii waa finish, albaabadaa la isugu dhuftay. Markaasaa waxaa la doonayaa in la dul saaro muwaadiniinta canshuur aanay qaadi karin. Sixir barar baa markaa halkaa ka dhacay. Iminka 100-ka dollar wuxuu marayaa 1,200,000 iyo dhururuf. Litarka shidaalka ah maantaan arkaya booyado laleeyahay haamaha shidaalkay ka soo baxeen oo laba marka baa soo xiratay is okay, ma xuma, laakiin xalay wuxuu maraya litarkii shidaalka ahaa 18,000 oo laana. Waa litarkii hadda aan 3,500 iyo 4,500 muwaadiniinta laga siin jiray ayaa 18,000 oo laana ah oo shilin. Hawkan say u noolaanayaan markaa dadku? Maciishadii sixir bararka waad yaabaysaa. Xabadii roodhida ahayd ayaa nus doolara wax ku dhow dhow. Caqli ma tahay markaa? Sidii bini'aadanka say u noolaanayaan markaa dadkan haddaydaan u nixin, intaad lacaga urursanaysaan, intaad waxaan ku uri aad G plus iyo G+2 ku xisaabtamaysaan, intaad maxaan ku idhahdayay ii sheeg aadda iswaalaysaan, dee suuragal maaha. Ilaahay bay tiisa tahay. Marka ceebbaa gundihiina taalla, waad fashilanteen. Waxaa kasii daran ammaankii qarankaa ka daran. Waanu u sheegnay galbeedka inay doomo huba soo gelayaan. Waxaanu u sheegnay in Ismaaciil Cumar Geelle aanu sinaba, hadday lacaga ka soo qaataan iyo hadday cagaha qabsadaanba, aanu deynayn Somaliland. Waanu u sheegnay haddaanu nahay xisbiga Wadani ee diirta ah ee aan xishoonayn. Ilaahay muxuu qadaray inayba dar Ilaahay isugu dhacaan. Okay, maxaa la rabaa marka? Sirdoonka iyo ciidamada biliiska, militariba looma baahnayn meesha inaa gelisaan. Tii Booramaanu idin lahayn shalay ka daaya, maantana tanaa ku darteen inaad tidhahdaan reerihii hebel baa gar leh, hebel kalaa gar leh, haa iyo maya. Habeenkaa caawa ah 20 meydaa taalla, maxaan ku dhahdaa ii sheeg, soonahan galbeedka, gobolkii Salal 20 meyda. Waxaa ceebta Ilaahay aan marnaba annagoo qarannimo helnay aan sinaba nooga ba'ayn dad la leeyahay waa maxaabiis oo gaari Cabdibilow qori saaran laga soo duubay. Waa de waxay nagu tahay wax dowladnimada de nusqaan ku ah. Ma fallaagaynu nahay? Ma jabhadaynu noqonnay? Ma galbeedkii Salal waxa ka dilaacay, maxaan ku idhahday, Waddani fallaagaysan? Ma burcad baa ka de ma garan karno, I don't know, lama garan kara de. Marka badqabkii muwaadiniintana meeshay ka saareen. Waxaanu u qarinaynaa weliba maalmihii qabsanayen, waxaanu islaan xilkii ku cusub yihiin ha fahmaan. Waa arkaysin wixii dilaal ka dhacay. Ilaahayna waa ogyahay de, ummadda reer Somalilandna waad ogtay. Waxaa inagaba daaba habeenkan caawi aanu taagannahay waxaa dhacday in biliiskii sharcigiisii uu gacanta ka saaro oo maxaan ku idhahday qabaa'ilkii meesha deganaa, ama Ciise ha noqdo ama Gadubiirse ha noqdee, gaari qori la saaray iyo muwaadin la leeyahay waa la soo qabtay iyo meyd meesha daadsan.
Oo odayaal ay ku jiraan. Maxaa markaa meeshaa ka soo socda? Dee waxaa ka soo socda amnigii oo maxaan ku dhahdaayey la xakameyn waayo, faraha ka baxa ka soo socda. Eedaana waxaynu dusha ugu tuuraynaa xisbiga, maxaan ku dhahdaa, isku furanka ah ee Waddani ee muwaadiniinta u dhuuntay. Annagu markii hore aanu ogeyn xisbigan inaanu sax ahayn, inuu dhexda kaga soo booday siyaasadda Somaliland, inaanu qarannimada iyo laxijeclada dalkan aanu yani xil iska saarayn. Laakiin waanu ugu talagalnay haddaanu nahay xisbigan Wadani Kulmiye, waxaanu ugu talagalnay siyaasadda da ilaa amaah maahee. Waa kuwii shalay markuu cadowga soo weerara Laascaanood lahaa war ka daaya iyo mahooyadiin baa lehe. Annagana waxaanu leenahay sidoodii ma odhanayno oo annaga qarannimada qanjaha la joogto shalayba annagaa xoraynay dalka. Maantana waxaanu leenahay Waddani wataa wejigiisii saxda ahaa. Xisbigan Waddaniyo isku furanka ah ee diirta ah ee dalka iyo dadkaba aan u naxaynow, wejigiisii saxda ahaa caawuu bedka keenay oo wuxuu taagan yahay Saylac iyo eeriyadeeda iyo Lughaya Cabdibilaan qori soo saaraynaayo reer baanu u soo dhiibayna. Markaasuu reerkii kale leeya waa soo qabanay. Arka fiideoga. Ceeb weeyaan waxaas, dowladnimaday ceeb ku tahay. Marka waxaanu leenahay waad fashilanteen. Dee anu ma garan karaba 3dan sane idiin hartay, 2dan sane iyo xoogaasaa ku gaari lahaydeen. Dee waxaan sheegaya qoladii adeerku muwaadinka ahaa ee halkan iga dhegaysanayay ama qaarkood ay saaran yihiin. Ilaa anagu marka horaanu qarannimada ayna biyo dhigtay oo adeerku muwaadin maan waanan ognahay in qabiil aanu qaran noqonayn. Cid walba way ogtoo caqli leh oo siyaasadda wax ka bartay iyo dhaqaalaha, qabiil qaran ma noqdo. Waxaan la hadlayaa inantaa Gobaad ee hoosta fadhida. Gobaaday, adeerkaa haddaad shalay iil adeer aad ku raacday, waxaanu ku leenahay qabiil qaran ma noqdo. In adeer aamin dalkaada, aamin qarannimada Somaliland, aamin waxaynu wada leenahay walaalo. Marka waxaanu leenahay waa aragtaan Waddani foolxumadiisa iyo wejigiisii saxda ahaa. Wakaa ummaddii reer Somaliland ee 7da malyan iyo barhka ahayd boobaya ee maxaan ku leedahay qaarkood dhakhtarradii aad ogtihiin xaalkiisi. Waxaa kasii horreysay raashinkii kaydka qaranka ahaa ee aanu ka tagnay way booban ilaa iminka masoo maaragtay ninkii in la soo qabtay in kale may.
Soo gaabi, soo gaabi dee, soo gaabi, ood ku dheeraateen.
Markaa ceebaa dul hoganaya. Waxaanu leenahay shame on you, waad fashilanteen, isaga taga meesha. Mashaariicdii uu idiin soo saxiixa Xasan Sheekh Maxamuudna reeraa doonaysaa inaad taariikh uga tagtaan. No, lama yeelaya taa. Wallahi inaan niili ka yeelin, aanay muwaadiniintana idinka yeelin inaad reero laamiye u samaysaan iyo iskuullo, inta kale muwaadiniinta reer Somaliland ay eegtaan. Waa waxaan dhacay taariikhda. Waa xisbigii ugu xumaa ee kala qaybiyey, maxaan ku dhahday, qaranka Somaliland, ee qabiil qabiil ka dhigay, ee yiri reeruhu ha sinaadaan lagu yiri. Reeruhu waa la simayaa lagu yiri reeraha. Waa sheekooyinkan ka yaabay oo marka hore mihindaanu ahayn saddex dabaqadood oo kala sarreeya. Miyaynu kala sarreynay mise waxaanu ahayn dad isku dana oo isku aragtiya oo Ilaahay uu simay marka hore oo qarannimada Somaliland iyo dastuurka aynu dhiganayn uuna wada simay? Nimankani dastuurkii waa laaleen dalka u yaalay. Waxaanu leenahay markaa muwaadiniinta reer Somaliland ku kaca, naftaa idin haysa, ha baqanina. Maxaan ku rahday, ninka xun ee hogaanka xun ah waa layska eryaa. Aayaroo dhalatay shandadiisuu qaataa, meelihiisuu qaxootiga ku ahaan buu iska tegayaa. Marka waxaanu leenahay ha baqanina, guryaha ka soo baxa. Maxaan ku dhahdaye, dee noloshan laguma noolaan karo. Biyihii waxay ku leeyihin layrkii baanu jibin. Waxaa kaaga daran waa xisbiga qura ee soo maray Somaliland ugu beenta badan, waa xisbiga qura ee ugu sawirka badan. Hadduu meel yar qabanayo wuxuu doonaya in kaamarada laga duubo, isagoo roodhi cunaya xitaa way soo duubayaan. Ceebtooda ma xishoodaan reer Wadani, dad xishooda maaha. Roodhi bay cunayaan hadda, dadkina sixir barar iyo gaaja hayso, waa la soo duubaya.
Soo dhig La kala hadh dee bahasha haddaba, la kala hadh, la kala hadh, soo dhig halkaas ka dhig.
Ha marka waxaanu leenahay idinkaa doortay foolxumadaas ee muwaadiniinta reer Somalilandow, maad annaga codkana siisaan? Bal eega ninkan mujaahidka ee Maxamed Kaahin ee aan $1 bangiga u oolin, ee aan hal guri ku lahayn Somaliland. Eega bal hadda, hal guri kuma laha Somaliland. Waa kii soo xoreeyey isagoo 20 jira, qoriga u qaato, maxaan ku rahday, cadowgii Somaliland waddadaa mariyey. Walaalayaal, maantana codkiinaanu marti idinkaga nahay 2019-ka. Muwaadiniinta reer Somalilandow, annagu qabiil ma lihina, waxaanu nahay qaran. Ma odhanayno tollaaya yaa ree hebela, waxaas waa naga mamnuuc, dastuurkeenna kuma jirto. Waayo dalkan annagaa iskale, kaadidaanu u soo cabnay, waanu soo xoraynay, qorigaanu u qaadanay annagoo 20 jiroo meelaha ka xogsan karnaanu dalka aanu nafteena iyo maalkeenna gelinay. Laxijeclaa inaga haysa, laxijeclo. Marka walaalayaal muwaadiniintaay, waad aragtaan Waddani inuu diir noqdo idin fashiliyey. Codkiinana siiya. Asalaamu calaykum.
Qaado qaado.
Garanuglow.
Walaadhe, horta waa idin salaamay dhammaan odayaasha iyo hablaha meesha fadhiya. Waxaan u malinaya hablaha waxaa bay nala fadhidaa, maasha Allah qure. Dhammaantood waa salaamantihi. Iyo horta dowlad kastoo timaada iyo duruufteed, adduunku duruufihiisu way isbedelaan. Dowladdii xisbiga Kulmiye oo ugu horreysa haddan ka soo bilaabo, dowladda xisbiga Kulmiye waa dowladda qura ee dhaqaalaha aad wax uga qabatay bay ahayd. Hadday noqoto in wasaaradaha iyo xafiisyada dowladda la dhiso, ciidamada qaramaynteeda, lacagta Somaliland inay gaadhsiiso maaragtay gobollada oo dhan. Dhaqaalaha runtii dowlad aan odhan karo way kaga fiicnayd may jirin. Dowladdii labaad ee Kulmiye ka dhalatay, dowladdii labaad ee Kulmiye ka dhalatay duruufo aad iyo aad iyo aad u adag ayaa la kulmay. Waxaa la kulmay mucaaradad la kowsatay oo weliba mucaaradad indhala bay ahayd oo qaranka iyo mucaaradnimada aan u kala aabayeelahan. Dagaallo aad iyo aad u foolxun baa la kulmay, hadday gudaha noqoto iyo hadday dibadda noqotaba. Odhan mayno dagaalladaas maxay u dhaceen iyo sidee bay u dhaceen. Waxaynu ognahay in meeshan aynu ku noolnahay dee cadow badan ay leedahay oo dagaal xooga lagula jiro, oo dee tii aynu u soo marnay maaragtay SNM teedii wejigeedii labaad iminka aynu marayno, haddaynu doonayno inaynu dowlad iyo dee ictiraaf aynu yeelano. Heer qofka sanqaraya waa kii Siciid ba, Siciid wey. Markaas dagaallo xun baa la soo kulmay, laakiin wax ma qabtay, wax waa qabtay inta itaalkiisa. Muuse Biixi ninka la yidhaahdo wuxuu aad iyo aad u saaray, isagu xoog u saaray wadooyinka. Wadooyinka runtii waxbuu ka qabtay, wadadan Berbera to Shiikh amba wadadan Berbera to Hargeysa, wadada la yidhahdo Korodhoolka, wadada Boorame ilaa iyo Hargeysa. Wadooyinka wax wuu ka qabtay, biyaha wax waa ka qabtay, meelo uu dee maaragtay haro waaweyn ka sameeyo iyo meelo uu ceelal ka sameeyaba wax waa qabtay, oo dee wax la taaban karo oo maanta la intifaacsado waa qabtay. Talabaadan aad iyo aad dowladda Muuse ku xasuusta waxa weeye xagga dhalinyarada gacan weyn ayuu ka geystay inuu ciidamada maaragtay sharafta u dhiso oo uu yidhaahdo shaqo qaran oo carruurtii iskuullada ka soo baxday uu u yeelo shaqo, qaar uu shaqo geeyo oo wasaaradaha la geeyo, qaar ciidamada loo tababaro. Halkaasna aad iyo aad buu ugu fiicnaa. Dowladda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee maanta joogta, horta dad badan baan arkaayoo ku dhaleecaynaya dowladda Cabdiraxmaan, shidaal iyo maciishad baa kacay. Adduunyada aynu joogno meel aanu maanta cagta la dhigo oo aanu shidaal iyo aanu ka kicin maciishadii.
Eedda, waxa ay ku wacan tahayna inoo sheeg dowladdan markaad si daacado Ilaahay dartiya ula hadasho.
Aniga dowlad kasta waa sheegay waxay ku wacantay, waxay ku xun tahay. Dowladda shidaalka adduunyada waa kacay, adduunyada meel kasta waa ka kacay. Wax uu kantarooli karo Cabdiraxmaan maaha, kantaroolna kuma leh. Dowladaha lacagaha leh dadka waxay siiyaan subsidiary bay siiyaanoo kambaniyada batroolka soo dejinaya ayay maaragtay ka caawiyaan. Dowladdeenu ma caawin karto, waynu ognaa, oo ma lihin wax inoo yaalla oo intaynu soo qaadno aynu ku kabayno. Maciishadda iyo batroolkuna waa iswataan. Haddaa batroolku kaco, maciishaddu way kacaysaa. Waa taas, waa xaqiiqa, waa dhab weeye. Marka nolol xumadan maanta ka jirta anigoo aad ugu dhaleecayn maayo dowladdeenna. Waa dowlad aan la ictiraafin, waa dowlad aan deyn soo qaadan.
Xagga doolarka oo kale ka waran, miyaan iyadu u sabab ahayn?
Waa u soo socdaa. Ma aha, ma qaba aniga inay sabab tahay. Dowladdii dowladda tan batroolka waxaan usoo noqonaya tan doolarka. Tan doolarka dowladdu hadday wax isku daydo intaa way ka yaran, laakiin qasab u kacaya. Hadday mar maciishadii adduunka ka kacdo, doolarku dee wuu kacaya, oo doolar buu wax kusoo iibsanaa inagu. Marka aynu waddankii doolar unbaa ka baxaya oo xoog uga baxaya. Marka waxa weeye, war maciishadu haddii dagaaladanu dhammaadaan waa iska soo degayaan. Laakiin dowladdan maxaan ku dhaliilaya? Dowladdan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaan ku dhaliilayaa kow, inuu dowladdeena iyo waxaad moodaa in dowladdii Xamar aad moodo inay aad iyo aad u wada shaqaynayaan oo maaragtay ay waddanku noqday isku furan. Taas waxaad ka arkaysaa yacni Ficilada amba wasiirada ha noqoto amba dowladdu ha tiraahdo waxaan la saxeexanayaa Puntland. Horta Puntland waa
War heede, Garanuglima dhinacii kalu istaagay caawa?
Ma istaagin, xaqan sheegay anigu. Puntland waa ayo? Puntland dowladdeenu markay leedahay Puntland baan la saxeexday, min Soomaaliyaan la saxeexday, ayaan la saxeexday weeye. Adduunyada waxaa tusaysaa inaad adig iyo Soomaaliya weli cilaaqaad aad leedihiin. Aniga taas dad badan baa igu yidhi maya, Puntland amnigeeni waxaa. War Puntland waa Soomaaliya. Puntland aad wax la saxeexatay waa Soomaaliya. Ta labaad, dowladdeenu waxaad moodaa halkii dowladda federaalka awal aynu la hadli jirnay madaxweynayaashii in laga ka horreeyey Cabdiraxmaan, inay dowladdeenu ay loo wakiishay inay la hadlaan kililka, oo aad moodo imika in kililka laynaga xukumo oo Abiy Axmed aanu shaqaba inagu lahayn, laakiin kililka laynaga xukumo oo ay gacan weyn maanta kililku inagu leeyahay. Siyaasadeenna maanta waxaad moodaa gudaha in Jabuuti iyo kililka iyo Soomaaliya saddexduba ay galaangal weyn ku leeyihiin oo ay xukumaan oo sharciyada iyo arrimaha waddanka laga wado ay gacan ku leeyihiin. Taa waxaa u sahlay dad dowladdeenna ka mida ayaa u sahlay waxqabadka dowladda Cabdiraxmaan.
Markaa Garanuglow halka markaad marayso, ma waxaad leedahay Cabdiraxmaan waxaa ma hayar garayn karo oo ku hafta oo xukuumaddu qaladaadkaa jira?
No, Waxaan ku dhalinaya.
Mise dee isagaa raalli kaa soo maaha?
Maya, amba raalli ha ka noqdo amba si khalad, laakiin dowladdeenna waxa kililka ku naanaabiyey waa midaan anigu garan waayey. Kow, dowladdeennu Puntland waa ku dhaliilaya. Jabuuti dee wasiir baad arkaysaa difaacaya, wasiirra difaacaya ayaa soo istaagaya oo kule Jabuuti waa sidan. Dagaaladan iminka ka socda bahashii dee Jabuuti baa inagu wada. Waa war cad oo clear ah. Jabuuti iyo kililka iyo Soomaaliya ayaa inagu wada. Dowladdeenu ma dhaleecayso.
Markaa ma wadani baa tahay inaad idhahdo mahadsan?
Waa waxaan doonaan ahaada in adeer midaan adiga kaaga jawaabaya maaha. Marka waxa weeye dowladdeennu wax way ka qaban kartaa. Wax qabadka haddaan usoo noqono, dowladdeennu wax way qabatay, laakiin dowladdeennu waxay wax ka qabatay degaankii madaxweynuhu u dhashay. Taana anigu dhaliil ayaan uga dhigayaa. Dowladdeennu way muujisay, madaxweynaha afkiisaanu ka haynaa, wasiirada afkoodaanu ka haynaa, ficilka socda ee la samaynayaanu ka aragnaa. Wasiirada qaar baaba ku dacwootamaya 35 sanaanu qatanayn. Anigu maan ogeyn meel beel reer Somalilandna keligeed la taargetgaraynayay ku qatanayd, laakiin dowladdeennu waxa ay aad iyo aad iyo aad ugu khaldan tahay inay tidhaahdo degaan baan u shaqaynanaa, dadkan dadka soo gaadhsiinana. Taana waa ku dhaliilaya. Waa idinka baxay, hadalka waa ku dheeraaday.
Aad baad mahadsantahay. Siciidow, ma joogtaa? Siciid, Siciid ma joogaan malaynaya.
Caabiyow, anigu waa idinka tegaya.
Waa joogaa, laakiin intaa xisbiyada horta soo yar ururi.
Waxaa la yidhi hadalkana la kala odhan og.
Dee in badan baad hadlaysay seerow.
Caabiyo waa idinka tegaya iyo Siciido. Warniyo, waxaa la yidhi hadalkana la kala odhan og, ilaahayna la kala baryi og baa la yidhi moogtay.
Waar aniga qaadaniye seergo muudhka galniyo wax badan baad hadlaysay, muudhka iskaga xaro.
Hadalkayga maxaa kaa galay? Was 50 for you.
Bal sugin adeer, maxaa tidhi?
Araay muudhka ku xaro.
Seerow bal Morisow ii kaadi.
Hadalkayga waxba kaama gelina, muudka galniyo. Marka waxa weeye dee wax aan maaragtay qarsoonayn ama maxaan ku irahdayey xagga dowladnimada ceeb ku ah, dastuurka nusqaan ku ah, dadnimada ku xun, haddii lays yidhaahdo dada dee ma qarsoomaysa ilmaadeerayaal. Anu waxaan la hadlayaa laaniriskana dhegaysanayo. Anyway, si kastaaba ha ahaato, anu waxaan kusoo gebagabeynayaa hadalkayga: qabiil qaran ma noqdo, walaalayaal, qabiil qaran ma noqdo. Qarannimadaasaa ina wada deeqda oo aynu ku qurux badan nahay oo aynu walaalana ku nahay, dalna ku nahay, iyo dastuurku loo soo noqdo. Marka ama sagaal madax ha kala yeeshaan Waddani, ama maxaan ku rahdaa ha isku dhex jiraan, ama maxaan ku rahdaa ha dhex maquurtaan ceebo badan. Waa wax arkeyfiyada u galay uun anyway. Marka taariikhdan la bedeli karin. Marka waa idin salaamaya, anigu waa aroortan shaqo tegaya. Salaamullahi calayk.
Mahadsantahay Siciidow, soo bax. Dhowr sano waan ku salaamay inaad soo dhow.
Armay aniga xogtayda In yar baan hadlayaa oo sii tegaya caabiyo.
Waryaa caabi.
Morisow yar sug, Siciid baa kaa horraysiinayaa, dabeetana ku xiginaada.
Inaad sugdhe imse ma halbaad isku xigsiinaysaa bal sugdhe.
Laba kelmadood may laba kelmadood oo keliyaan idiin oranaya Muurso iyo Raaliho. Halkan waa aad baad yani markaad eegto tilmaanta iyo taladaba isugu soo jeediseen, dhaliilaha iyo dee wixii markaasi iyadana la qabtay lafteeda lagama tegin oo halkaasi dee xaawi kasoo jeediso jiray maxay ku wanaagsan yihiin. Waa runa markaad dee wax dhaliilayso, wixii kale ee iyadana aan qarsoomayn ee ay markaa dadku la yimaadaan ama cidda dhaliilaysa iyaduna ay xaggay ku wanaagsan tahay waa la sheegaa, waa sax, waa saasaa dee dheelitiran.
Haddaba meel maxaa lagu gartaa inay shaqeynayso? Waxaan idiin soo qaadayaa institution yar oo aada u yar oo haddana aada u weyn, qaabku u shaqeeyey ama u shaxeeyey oo uu si yaroo fudud dadka u dareensiin karo shaqada uu hayo siday ka
Codka kor ugu yar darinaade, codkaagu wuu yar gaabaya, kor ugu dar, Siciidow.
Waayahay, yani markaan la eego sida markaasi institutionkaa yar ee haddana weyni uu u shaqeynayo ayaa baranta in yar halkan tusaalahan ka siinaya. Deedna waxaynu ogaan doonaa meesha dadka dee soo shaqo tegay ay joogaan in lagu ogaan karo, yani qaabka iyo waaxaha markaasi ay u diyaarisay siday uga howlgelaysiiyo cid kasta oo waaxaha ay u diyaarisay ka qayb galaysaa nambarkooda iyo halkay ku sugan yihiin. Waxaan idiin soo qaadayaa bal hadda qoladan la yidhaahdo Guddiga Imtixaanaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa institution ka mid a oo laakiin nationkii oo dhan naga haya. Sanadkan 2025-ka iyo 26-ka sanad dugsiyeedka ardaydii fadhiisatay, goobahay fadhiisteen, kii hoose dhexe, kii sare, goobaha loo qoondeeyey, kormeerka, mid walba sidii ay u diyaarsan halkan ku soo bandhigaya. Wuxuu soo qaatay tirada guud ee imtixaanka dalka u fadhiisatay oo uu ka dhigay wadartoodii 42,519. Waa wadartii oo isku wada markaa xidhan. Waa dugsiyadii sare 16,400, dugsiyadii hoose dhexe 26,119. Goobaha markaa lagu galay imtixaanka 299 goob.